Fiiha calaamat istifhaam, ma garat?
Sax.
Waxa weeyaan su-aasha markaad garan weyso maxaad samaysaa? Calaamad istifhaam. Ma garanaya waxa af Soomaali lagu dhaho markaad su-aal rabto qofka maxaad ka wadaa?
Calaamatu su'aal wey, calaamatu su'aal, calaamatu su'aal, ya.
Calaamatu su'aal, calaamadda su-aasha, calaamadda su-aasha meesha hortaala. Nabi Maxamed hadduu asagu dhahay guursada afar iyo saddex iyo intaa awoodiinbo lakaytad katiru, waxay ka dhigan tahay ninkaasi waagaas waxaa lagu jiray tartan, dagaal, yaa badanaayo, yaa Kristiyaanka u badanaya, yaa Islaamka u badanaya. Macnaha isagu uu ka lahaa waxay tahay yacniga saan u badanno, laakiin wax Ilaahay raali ka yahay ma ahan. Annaga hadda halkaa waxaa nooga caddaysay afartan naagood Ilaahay un raalli ka ahayn, Ilaahayna una odhanin takaatiru, guursada, lakay aftakhirakum. Ilaahay hadduu odhan lahaa guursada oo isbadiya saan idinku faano.
Ikaadi, ikaadi. May aayadda Qur-aanka
Fiira, dhegayso, dhegayso mawduuc, ha ka noqon hadalka walaa, ha ka noqonin. Hadduuba kaas rasuulkii uu dhahay oo Alle uuna dhihin, aniga la aumin. Maadaama rasuulku uu dhahay, rasuulku dantiisuu watay, dantiisa waxa waa lay tartamayaa, laakiin dantiisu maaha inuu xisaabada ummadda calaa xisaab annaas, yani calaa xisaab annaas waxaan ka wadaa inuu naag miskiina ninkeeda afar naag u baneeyo oo dhaa afar naag guurso.
Imika ka hor aayad Qur'aan aayad Qur'aan soo kuma sheegin.
Sheekada halkaa wax maya, sug, sug, sug. Wax garkaan ku haysta, garkaan ku haysta, garkaan ku haystaa walaal.
Aayadda Qur-aanka xagga aayadda Qur-aanka.
Daama Allah subxaanahu watacaala, aniga Ilaah amaanta aaminsan, aniga rasuul walaa rasuul baan aaminaa walaa Qur'aan idinka aaminsan, respect madaxa ay saarantiin, laakiin rasuulkii dantiisuu watay naaguhu inay dhaldhalaan, niman badan ka soo baxaan, gabdho badan ka soo baxaan, si Islaamku u bato oo isaga loo rumeeyo bay macnihiisu ahay. Laakiin Ilaahay taas ma rabo.
Horta dhegeyso.
Ilaahay taas ma rabo, raallina kama aha.
Horta fahamkan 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 Wax yar iga bax.
Afartan naagood waa qalad. Afartan naagood Maxamed baa baneeyeniyo. Maxamed baa baneeyey.
Dhamayso, dhamayso. Iga bax, waan kuu qancinaya, waan kuu sheegaya, iga bax way.
Afartan naagood walaalo, haddaad maanta nagu odhan lahayd Allah subxaanahu watacaala huwa اللي قال هذا الشيء, Ilaahay wuxuu dhahay saan idinku faano, nin Ilaahay taas ma dhihi saan idinku faano.
Mee midaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya.
Mayanta sug, Haddaadna odhan lahayd maya, sug, hadalkuu kaa fakaday, waa sidii runtaa kuu sheeg.
Maya, dhegeyso.
Waxaan kula
Waxba igama fakane, waan kuu sheegay aayaddii Qur-aankii baan kuu sheegay walaal. Horta dhegeyso raaniya, waxaan
dee rasuulkii baa danta wata walaal, sheekada rasuulka raba dumarka inay
Mee dhegeyso walaal, horta waxaan kuu sheegayaa, Carabida waa taqaanaa, laakiin diinta waxaad wallahi cala aljahli baad kaga sugantay. Wallahi been ku sheegi maayo. Diinta qaabkaad wax u fahmayso iyo qaabkaad magaraysa adigu rayigaaga caqligaaga yar aad la kaashanayso, diintu caqli maaha. Iminka waxaad lahayd diinta halkaa inoo dhig baad lahayd caqli. Waxaan arkayaa inaad durbaba rabto inaad diinta Maya walaal, walaal Yani waad
Horta horta waxba walaal ha iga sheegin. Horta walaal waxba kaama sheegayo, waxba ha iga sheegin aniga. Meesha inaan isku aan sheekh baa tahay, caalim baa tahay, waanu kula hadlaynaa. Horta anig waxba ha iga sheegin oo dan xanaaqo walaal, waan xanaaq iga xanaajiyo.
Maya, kuma lihi kuma lihi Yani waa taqaanaa Carabidii.
Anigu maya walaal, mawlida wax yar su'aal yar ma ku weydiin karaa walaal? Mawlid, anaa kaaga baxaya walaal, anaa kaaga baxaya walaal. Mawlid walaal, fiiri, marka rasuulka aad ka hadlayso, rasuulku wuxuu ahaa bashar adigoo kale ah oo waagaa aljaahiliya jiray, oo weliba diinna muu haysan. Diin maanta uu haysta haddaan ku weydiiyo, rasuulku nooma sheegi karti diinta uu haystay rasuulku Qur-aanku intuuna dhiman ka hor, nooma sheegi karti ama waad noo sheegi kartaa waxbaad walaal bashar bay horta walaal, mawlida sug, mawlida walaal, soo kaaga bixi.
Diintii meel fahmi weyse anaa kuu sheegi karaa, waan kuu sheegi dee horta waan kuu sheegi karaa, iga Iga bax hadal, aan siina asiira dhegeyso.
Anaa ku siinay. Markaaga ku siinay, maanaa kaaga baxa mise adiga hadda kee ka baxa, aniga mise adiga?
May, waan ku siiya hadal.
Haa mawlid walaalo, fiiri, rasuulku wax weeyaan bashar kaajay xaaray adigoo kale ah. Waxa weeyaan haddaad maanta mawlid oo qaanuun iisoo dejiso oo adigu aad shacabkaa xukunto oo tirahdo ragga waxaan ku amray gurguursada saan u batno, saan u tirano, waxa weeye macnaha adaa meesha adaa raba sheekadaas. Laakiin haddaanu xagga Ilaahiya u leexano, dee Ilaahay ma dhihin isguursada oo isbadiya saana idinku faano dadka Soomaaliyeedo oo naagaha u guurguursada afar afar. Dee Ilaahay walaal taas ma dhihin, kumana haysid meesha. Ilaahay hadduu dhahay fatazawajuu fain khiftuu an laa tacdiluu fawaxdatun, hadduu Ilaahay dhahay, haddii lacala waa macquul, waa la qaadan karaa. Haddii Ilaahay dhahay haddaad awoodi weysaana ha guursanina, waxaa laa ka muuqan karta Ilahay inuuna dulmi rabin. Laakiin Maxamed daama uu dhahay maalinta qiyaamaan idinku faani doonaa, war wax la qaata maahaniyo, waana kaaga baxay.
Maysu su'aasha way horta walaashay, nebigu sal Allahu alayhi wasalam bashar buu ahaa. Inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahun waaxid ayuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi inamaa ana basharun mithlukum, anu waxaan ahay bashar idinka idla mida, waan cunaa, waan cabbaa, waan seexdaa, waan guursadaa. Waa sax, taa waa ku saxantay. Laakiin mid baan kaa qancinaya. Aayaddan Qur-aankeen kuugu bilaabay waa horta waa aayad Qur'aan. Nebigu mu odhan fankixuu. Ilaahay baa yidhi fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa sulaasa wa rubaaca. Ilaahay baa saale mid guursada. Hadda u fiirso hadalkaa, u fiirso, ma yani nebigu mu odhan, Ilaahay waa aayad Qur'aan.
Anaa fahansanaya aad waxa u aqaanaa wax.
Ma dhegeyso, ma Ilaahay baa horta aayaddaba waxaan sababtan kugu celcelinaya waxaan weeye inaad aayad
Ku soco walaal, Ku soco walaal Mawlid, ku celcesho, laakiin isdejiya, biyana cab, isdejiya, xanaaqi.
Waay, taa waan cabaya, biyona cabaya, okay. Ma dagaalsana, caadi baan ahay. Horta walaal, aayaddan ku sheegay wallahi waa aayad qur'aana. Qof walbana waa garanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay mid guursada, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Ilaahay baaba saanale ilaa afar guursada Ilaahay baa leh, soo mad garan. Markaas maadaama ilahay horta waxaa tiri adigu Ilaahay wixii uu quraani baa timan malaynaya, wixii quraanka un baad qaadanaysaa. Waxaa tiri wixii nebigu sheegay waa diidanta, soo ma soo wada goshaysa nebigana?
Maya, anigu waxaan Mawlid walaal waxaan diidanaya mataqaana. Adigu waad fiicnay afartii naagood saan aniguna kusoo akhriyey, dee dadkuna dee ku yaqaaneen baheedo fain khaftu lan tacdilu fawaxdatun, yani macnaha Ilaahay halkaas waxaan u arkaa, yani Ilaahay wuxuuba yidhaahdayba malaha haddii la wada noolaan kari weyso, laakiin boontiga hadda boonti ma horta sug walaal Mawlido, Mawlido, wax yar dhegeyso walaal, wax yar dhegeyso.
Horta aayadda aayadda quraanka
Aniga aayadin waxba igama gelin, wax yar dhegeyso walaal Mawlido, walaal dhegeyso wax yar. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala, Mawlido fiir walaal, wax yar dhegeyso. Adigu walaal hadda hadalka waa tira, waxaa tiri rasuulku wuxuu waa idinku faan, maadaama rasuulku uu dhahay waa idinku faanayaa, macnaha isagaa taas waa calaa jeebe, jeebkiisu ka keenay taas inuu yidhahdo waa idinku faani doonaa, waa samayn doonaa.
Imika waxaa tiri quraanka aniga waxba igama gelin. Horta quraanka annaga wax naga galeen, annaga islaama.
Dee quraanka walaal macaan fiiri, walaal fiiri, Ilaahay maadaama uu leeyahay haddaad ka baqdin inaad simi weydiin dumarka aad leedahay fa waxda, Ilaahay bal adigu hadda waxaad ii sheegtaa boontiga Allah subxaanahu watacaala uu kalahaa. Markaan ku dhahday ii sheegna, waxaad tirahday rasuulkii baa yidhahday saan idinku faano. Sheekadii rasuulka waad kusoo gabagabaysay Mawlido, sheekadii rasuulka, rasuulkuna waa bini aadam, waa kalaan.
Horta xadiiska eeg, waxaad igu tiri xadiiska ma qaadanaya.
Walaal kuma doodana Mawlid, walaal Mawlid, fiir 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 walaal, kuma doodana, taasaan kasii baxno, kuma doodana, waayo diinta waa waxyaala waa mucaqad, waa waxyaalaha ugu adag oo laga hadlo.
Walaal horta Kaa garjoogo wey, anigu aayad qur'aan aan kuu sheegay.
De walaal macaaniga ma gartoogtada, waxaa tira rasuulku wuxuu yidhahdaa anaa idinku faanaya, maadaama rasuul meesha soo galana, aniga rasuul isma galno, de isma galno, maadaama bashar baa. Fiiri su'aal Mawlida, su'aal Mawlid, walaal su'aal yar, su'aal yar Mawlid, su'aal yar.
Aayaddan qur'aanka kuu sheegay.
Aniga waxba igama galan, muslim ee quraanka waa kuu soo bixin karaa, waa kuu akrin karaa quraanka aayad alaal aayad aad rabto, laakiin anigu quraan wax weeye maadaama muslim ahaan uma akhrinayo, caalim uma iyo ma akhrinayo, laakiin Mawlida su'aal.
Haddaba aayad kalaan kuu sheegay, aayad kalaan kuu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay
Su'aal Mawlido, horta intaan aayadda ii sheegto.
Aayad kale qur'aan kuu sheegayaa, waayo qur'aankaan kuu badinaya. Waxaad igu tiri xagga xadiiska aniga waxba igama gelin baa tiri, wayn doodaynaa. Haddaba aayad kale qur'aan kuu sheegaya, waayo anigu intaasoo magaranaysa aayadood baan hayaa ka hadlaya guurka ka hadlaya, hal aayada ma hayo, ma garata. Ilahay wuxuu leeyahay وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون مما ملكت أيمانهم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي
Mawlid, Mawlid, ummadana waxaan ma garanayaane, af Soomaali ugu sheego ma garanayaane Mawlid, walaal wax yar Mawlid, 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 ma garanayaan, ma aayado ma raban Mawlid, Mawlid walaal fiiri.
يكرهن فإن الله من بعد إكراهن غفور رحيم ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. إلهي سبحانه وتعالى وحليه ولقد حقيقة أنزلناه وحن سو دجنay آيات آيات مبينات على إلهي سبحانه وتعالى ساسو ليه ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. Marka aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey cadcad, walaalay, haddaad tiraahdo anigu ma garanaysaa ma dhegaysanayo, iminka xadiiskii waxaad igu tiri aniga
Ma dhegaysanayo anugu aslan. Fiiri Mawlida, su'aal baan ku weydiinaya walaal Mawlid, su'aal.
Walaal, doodii marka inaad la qaadato, doodii inaad la qaadato weyn. Aayad qur'aan aan kuu sheegay, xadiis baan kuu sheegay, xadiis waa diiday, aayad qur'aan aan kuu sheegay, markaas
Dee Mawlid, waxaad tirahday rasuulkii baa dhahay anaa baftakir fiikum, kayf anaa baumin kalama rasuul aslan? Rasuul kalaamkiisa asaga bashar ahaa oo gabadh yaroo caruura oo 9 sano jir guursaday, anaa laa umin kalaame. Waxaa ii keentaa mid kale oo rasuul ahaa oo aan guursan gabadh yar oo nin asa. Fiiri, kufsiga maanta maxaa keenaayo Mawlid? Kufsiga maanta maxaa keenaayo? Gabdhaha yar 12 jirka nimanka lagu daray maxaa keenayo? Rasuulka baa guursadaa lagu soo taagay. Niyow rasuulkan anigu ma aaminsani haddaan ku leeyahay, haddii maanta Al-Shabaab garoocis ma aaminsan anigu. Ee walaal, waxaan ku weydiinayaa Mawlida, ma taqaan Mawlid? Walaal, waxaan ku weydiinayaa
Diintii haddaan aaminsanayn, diintii haddaan aaminsanayn walaal.
Dee walaal, waxaan uga doodayaa waxay tahay sideen ku aamini karaa anigu rasuulkan uu dadka isagu maskaxdiisa uga shaqaysiin kara, odhan karaa ninku afarna ka guurso si laygu faano oo si aan idinku faano? Marka Mawlida walaal, su'aal baan idinka weydiinaya naga walaal.
Dee hay adigu islaam ma tahay horta eeg, jawaabtana Waxay ku khusayn lahayd haddaad islaam tahay.
Haddii arrinta wax kale waxyaalo kale galayna wax yar.
Waadiicu Allah waadiicu rasuul buu Ilahay leeyahay. Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca.
Mawlid.
Adigu rasuulku waa diidantay, soo ma?
Walaal, Mawlida, Mawlida, su'aal.
Xaggeed u kala reebaysaa marka? Ilaahay waxaad leedahay waan qirsanahay, rasuulkiisina waa diidanay. Anigu waan ku fahmay. Marka waxaa
Anaa kuu sheegay rasuulka sababta u diran kuu sheegaa. Marka Rasuulka sababta u diidan kuu sheega Mawlid, kuu sheega rasuulka sababta u diidan. Fiiri Mawlid, diinta Islaamka meeqa diin baa ka horreeya horta? Haddii diina jirto oo diina ka timaada xagga Ilaah, meeqa diin? Noo sheeg waxay anaa kuu sheegay.
Afar diimood baa jirta.
Noo kala sheeg magacyadooda.
Waa Zubuur, Injiil, ma garanaysaa, Tawraad iyo Furqaan. Afartaa weyn. Furqaan nebigaa sal Allahu alay wasalam yimid. Waxaan horta su-aal baan kaaga jawaabay. Waxaad ku tiri nebigu maalin hore adagoo caynkaala baan ku dhegeysanayay, laakiin qof kaa qanciyay maad helin baan filaya, ma diin garanaya maad badanaa dadka diinta yaqaana ma soo qabsatid, oo badanaa dad aan magaranaysa waxba ogeyn baad soo qabataa oo kula dooda.
Ayagaa soo raadsan, cid ma soo qabsa, kuwaas ayagaa soo raadsa, soo doontay. Anu maanta adaan kula doodayaa, adaa diinta wax ka yaqaana, adaa maanta isfahmaynaa.
Waxbaan ku yar sharxay, walaasha, way iga yar faa'iidaysantaa. Nebigu waxaad su-aal muhiimaad weydiisay. Waxaad tiri nebigu diinta Islaamku intaanay imanba muxuu haysan jiray? Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu Ilaahay ku caabudi jiray godkii loo jiray Qaarul Xira. Waxaanan kuu sheegay oo dhan waa xadiis. Qaarul Xira nebigu ku caabudi jiray, Ilaahay buu ku caabudi jiray. Isaga nebiga ka hor waxaa Raaci Alqarin buu ahaa, Maxamed Amiin baa loo yaqaanay, qof wanaagsan buu ahaa, Khadiijuu shaqayn jiray.
Diintuu haysta magaceeda noo sheeg, muxuu haysta, intee u haysta?
Waa diintii Nebi Ibraahim, magaranaysaa, Nebi Ibraahim diintiisii ayuu magaranaysaa haystay oo diintii horaa.
Maxay ahayd diinta Nabi Ibraahim? Maxay ahayd diinta Nabi Ibraahim? U sheeg ummadda, u sharax, maxay ahayd?
Waan u sharxaya dadka, waan u sharxaya. Horta afarta diimo dadka xagga dambe ka soo galay, diimuhu waa afar diimood baan isku uri. Hadalkayga dhegeysta. Waxa weeye waa Tawraad, Injiil, Zabuur iyo Furqaan. Afartaas ma haysataan. Tawraad waxaa la yimid, magaraysaa, diinta Tawraad waa diintii Nebi Muuse, diintii uu la yimid Nebi Muuse weyn. Waayo Nebi Muuse waad garanaysaa qisadiisii dheerayd, Suuratulqasas. Aayadahaas haddaanu isla sharaxa gala ka gayoon mayno. وجاء من أقصى المدينة رجلا يسعى فقال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. وكي الله سبحانه وتعالى لها. وأفر كتاب مركا وأفر كتاب، يعني waxaan diinta ka hadlna waa afar kutub horta weyn, waa afar kutub oo Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey. Markaa Nebi Muuse waad garanaysaa qisadiisii Qibdiyiinta sidii qaabkay isku qabsadeen. Nebi Muuse markaa diintuu la yimid maxay ahayd, magaranaysaay, xilligii Qibdiyiinta waad ogtihiin, waa kii dee laga eriyey, magaranaysaay, Masar, waa kii magaranaysaay kusoo barbaaray gurigii Fircoon. Markii dambe waa tii laga eriyey, waa kii tegey, magaranaysaay, meesha la yidhaahdo. وجاء من أقصى المدينة رجلا يسعى وقال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. ولما توجه تلقاء مدينة وجد من دونها امرأتين تذودان قال فما خطبكما وكلها قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Labadii hablood ee magaranaysaayey uu dhalay Shucayb, culamadu waxay dhahdeen nebi buu ahaa. Labada hablood waa kii dee magaranaysa kula kulmay. Nebi Muusena waxa uu dee ninkii uu gargaarayey waa kii fawakasahu Muusa. Nebi Muuse waa kii nin feedhay. Qiso dheer bay ahayd. Nin buu feedhay. Markaa Nebi Muuse markii ninkii feedhay, nin baa horta u magaranaysa, nin buu feedhay, nin la dulmayey buu u hiiliyey, magaranaysa, waa kii feedhay ninkii. Markaa kadib waa kii dee ninkii haddana maalintii dambe Muuse u yeedhay, yidhi kaalay badbaadiye. Markuu Nebi Muuse isiri u gargaar, uu yidhi ninkii hore ninkanaa dilay. Nebi Muuse markaa saasuu kusoo firdhaday. Waa kii dee lahaa, magaranaysaa, doqontana doqon waxaa la dhahaa doqontana doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Sidii qisadii dheerayd Nebi Muuse waa kii kusoo baxay, waa kii maa Madyan yimid. Marka sharaxa yani aan kusoo duduubo, Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i masna wa sulaasa wa rubaaca fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatun aw maa malakat aymaanukum. Marka taas aayadda inta dambaan kuu sheegay. Marka aw maa malakat aymaanukum waxa weeye addoon baa jiri jirta xilliga Islaamka, soo ma ogid?
Mawlid, far baa ii taagan, adoo raalliya walaal. Diinta rasuulku haystay ilaa hadda muxuu caabudi jiray? Maxay ahayd? Yaa soo dejiyey? Ilaa hadda dee anigii baabada fahmine, ummaddu say ku fahmaysaa? Ummadda u sharax walaal. Dabcan waa la socdaa wax walba, rasuulku inuu diin haystay, inuunan haysan, inta waa la socdaa, laakiin waxaan rabaa ummaddan Islaamka isku sheegaysa.
Walaa kuu sheegay.
Haa, u sheeg walaal.
Diintu haystay soo kuu sheegay, diintii Nebi Ibraahim buu haystay soo kuu.
Diinta Nabi Maraad maxay ahayd? Maxay ahayd magaceed?
Waa Injiil weeyaan taas.
Injiil.
Ha.
Injiil maanta yaa haysta marka?
Tawraad Nebi Ciise ah.
Injiil maanta yaa haysta?
Injiil waxaa dee dad baa magaranaysaa. Injiil waxa weeye maanta calaa dahri lqayb dadku magaranaysaa way jiraan dee dad haystaa, laakiin Nebigu sal Allahu alayhi wasalam
Injiilka sidiisa waa Baybalka dadka la yiraahdo weeyaan diinta Injiil.
iyo Bible wuxuu waa isla meeshii. Marka mawlida walaal adoo mahadsan.
Horta diimaha ma kala taqaan? Afarta diimada ku sheegay ma kala garanaysaa Bible.
Wax yar, wax yar walaal, wax yar. Injiil هو الإنجيل، هو الإنجيل هل هو حاليا هو الإنجيل والقرآن. الإنجيل waa kuwan haystaan gaaladu, dadka Kiristiyaanka ah Injiil bay haystaan. Injiilka waxaan Bibleka dadku haystaan weeyaan.
Diinta waa la
Wixii Kristana meesha garayaan soo qor walaal. Wax yar horta, wax yar su'aal haddaba, su'aal mawlido, mawlida walaal, waa mahadsan tahay.
Horta diinta waa la nasakhay, diintaas ma shaqaynayso. Diinta Nebi Maxamed baa shaqaynaysa. Wa khaatim annabiyiin, aayadda Suurat Alaxsaab ku jirta, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Ya.
Isagu soo adigana taasuu haysta. Soo adigana Injiil buu haysta, laakiin waxaan kuu sheegaya haddaba mawlido, rasuulku wax di may rasuulku wax di rasuulku ma garanaysaa adigu hadduu taas haysta, anigu waxba idinkama odhanayo, idinlama doodayo xaggaas, laakiin wax walba waan la socdaa. Laakiin maadaama uu Injiil haystay, ka war hadda anigu maanta diinta isagu haystaan qaata, ka war mawlid wala?
Ha, su-aasha iminkaan hadda horta ma taqaana diinta Nebi Maxamed hore u haystay haddaan qaato anigu maanta, ka warran baad weydiiyey. Eeg kutubtaas.
Isagu taas haystay, maxaad ugu aragtay qalad idinku?
Waan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Kutubtaas waa la soo dejiyey oo samaawi ah, samadaa laga soo dejiyey, sida diinta Islaamka la soo dejiyey. Marka waxaad tiri haddii diintii hore aan qaato.
Ilaahay baana soo dejiya, u sheeg, Ilaahay baa soo dejiyay. Dadku waxaa jirta gabadh ugula dooday Kristanka diintooda Ilaahay ma soo dejin. Ha, u sheeg, Ilaahay baa soo dejiyay, sax.
Diin samaawi ahayd waan iga sheegaya. Su-aashaad weydiisay maanta waxa weeye Nebi Maxamed waa la soo diray. Nebi Maxamed sida Suurat Alaxsaab wa khaatim annabiyin, nebigu nebiyada isagaa ugu dambeeyay Nebi Maxamed oo nebigu ugu dambeeyey weyn. Adiga nebigaagu markaa waa Nebi Maxamed, diintuu la yimid waa inaad raacdaa. Lama ogola diin ka horreysay inaad tiraahdo waan haysanayaa, waayo Nebi Maxamed magaranaysaay diintiisu magaranaysaay iminkay qaayim tahay, diintiisu iminkay qaayim tahay oo aan la rabaa magaranaysaa in dee magaranaysa la raaco. Waa nebiguna waa ki yidhi waxaan ahay nigu magaranaysaa khaatim nabiyiin. Ilahay baa saa yidhi waxaan ahay ambiyada kii ugu dambeeyey, Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey, soo ma? Nebi kale ma soo baxayaa? Haddii su-aasha timaado, nebi kale oo risaalo la soo baxayaa ma jiro, laakiin Nebi Ciise ayaa soo degaya aakhiru zamaanka. Aakhiru zamaanka Nebi Ciise ayaa soo degaya, waxaanu dilayaa ninka laa Dajaal Cawar, intaasuu soo degaya. Markaa Nebi Ciise
Mawlid walaal, adigu waa mahadsan, waa mahadsan tahay.
Marka diinta Islaamka diinta Islaamkaad qaadanaysaa, Ama Tawraad ama Zabuur, diimihii kale hore ma qaadan kartid.
anigu saan kuu sheegay ma doodayno, waxba isweydiin maayo.
Diintan baa ayaa qaayim oo taagan.
Dee Sug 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 sug, su-aasha hadda marka waa yahay, anu diin maba haysta, mana qaadanayo diin be, waa iska kaftamaye. Nebi Maxamed maadaama diinta horu haysta uu ka baxay oo Qur-aan ku su'aal walaal.
Dee sidee u kaftamaysaa? Adigu markaa ma Horta Ilaahay ma rumaysantay?
Walaal, su'aal.
Eeg, waxaad aaminsantay horta.
Walaal, su'aal.
Mid baan ku saxaya.
Ilaahay waa rumaysanayaa.
Waxaad tiri diinba ma haysta.
Yes, Ilaahay inuu isaga ka hadlaya.
Okay, haddaba
inuu Ilaahay abuuray. Walaal, walaal qaali oo su'aal. Horta rasuulka diin ma haysan, walaa wuxuu haystay sabuur, walaa waxaad sheegayso. Asagoo raacay qanan buu hadhay raaci jiray.
Walaa been ka sheegin.
Maya, maunan haysan diin. Hadda sheekhyadan kuu shidi karaa, dad iga sii cilmi badan baan kuu shidi karaa iminka. Walaa horta wax diin la yidhahdo muuna haysan.
Yaad sidi kartaa?
Anoo kalu ahaa.
Anigaaba kuu sheegay.
Anoo kalu ahaa.
Sheekhaad sidi kartaa waa kii walaal.
Mawlid, mawlid, adoo walaal isxiijin sharafow, adigoo waxaad ku qortaa mataqaanaa internetka hadda mawlid walaal waxaad ku qortaa walaalo sharafow.
Aayado Qur'aan kuu sheegay, diin baan kuu sheegay, maanta oo dhan diin baan kugu
May, rasuulku diin maba haysanba walaalo. Magaalaalo fiiri Walaalo, wax yar.
Rasuulku haystay. Diintii Nebi Ibraahim u haystay baan kugu wuri, ma garata? Waan kuu sheegay.
Walaal qaaliya, wax yar maqal walaalo, wax weyn, wax yar maqal. Anuu diintan ciyaar ciyaar 12 sano bay anoo jira bay igu abuurantay inaan raadiyo. Halkaan haddaan idiin soo habeen baa idiin soo bandhigayaa, kitaabka idiin kala furayaa, waxaan soo bartay sheekyada iskhilaafsan.
Hal mid
Mawlid walaal, wax yar dhegeyso walaal, wax yar quruxo, wax yar dhegeyso walaal.
Hal mid Nebi Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim buu haystay. Nebi Ibraahim nebi buu ahaa, islaam buu ahaa, nebigii daarta lagu naarta lagu tuuray buu ahaa. Waqulnaa yaa naarin kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ilaa hadda aayado Qur'aan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya waa Qur'aan baan kuu sheegaya walaal. Adiguna waxaad la soo taagan tahay sidaa muu ahayn, af Soomaali baad la soo taagan tahay aayad Qur'aan haddaad
Walaalo sharafo, anuu af Soomaali lama soo taagni. Maan waa idiin soo bandhigi doonaa mawlida walaalo, adaana ku haysta. Daruuri ma inaad ogaato, waxa weeyaan oo dadku wada ogaadaan rasuulku diintu haystay, wax daruuriya ma aha.
Waayo, maxaad bandhi soo bandhigaysaa?
Waxaa idiin soo bandhigi doonaa walaalo diintu xilligay timaaday iyo rasuulka diimuhu haystay. Laakiin markaa too markaan amar helo inaan ka hadlo oo aan ka helo ummadda Soomaalida halka ay ka tiraahdo haye walaala waa ka soo hadli kartaa, waayo diinta aniga faamilkaygaa haysta, eeladaydaa haysata, inaan ka hadlo ama inaan ku aflagaadado ma rabo. Intaas sanaa soo haysta laftarka, inkastoo mar aan ka shakisaatee anoo yar shaki iga galay, haddana waxa weeyaan intaasoo sano waan soo haystay. Marka waxa weeye horta rasuulkii wax diinu haystay ma jirin, taa maskaxdina geliya. Mawliidna waa nin wax yaqaana, waa nin warne wax yar aamus, war aamuste, aamus niyo.
Waxaad igu tiri Horta waxaad igu tiri Sheekhaad Walaal, hal su'aal wallahi waa kaga baxaya.
Aga aamus. Hadalka dhamayst.
Bal dadka kunkaa 1200 qofka ku daawanaya waxaad u sheegtaa sheekha yidhi nebigu diin buu haysan, bal noo sheeg aan dhegeysanay. Aniga lafteyda waan bal cilmigaa waan qaadanayaa, noo sheeg.
Walaalo, anigu waxaan galay, waxaan akhriyey wax badanna waa akhriyey. Waxaan galay markii dambe nin jooga Sacuud Araabiya jira oo sheekh ah oo looyarna weeyaan, waana sheekh, waa culimowdiin.
Haye.
Anaa luuqa kugu soo diri doonaa, Englishna si wacan buu u yaqaanaa. Wax weyn WhatsApp buu leeyahay, WhatsAppkiisaan hayaa. Ninkaas waxaa la xidhiidhay 2016-kii. Waxa gartay maaha.
Muxuu ku yiri marka? Muxuu ku yiri?
Waxaan wax ka weydiiyey waxyaalo fara badan oo halkaan kusoo koobi kara. Dabcan qoraal baa u qoray, wuu iiga soo jawaabay. Marka waxaan weydiiyey, bal adugu rasuulkii diintuu haystay maxay ahayd? Wuxuu yidhaahday rasuulka isagoo yar baa horta marka hore qalbigiisaa la qalay, waxbaa laga saaray, kanba aduu adin ahayn baa laga yaabaa sheekada waa la nadiifiyey waxa qil kan qilka yidhahdaan sugde isagoo dee isagoo horta waxyaaluhu ii kormaraa ku sheegay ols, isagoo yar baa waxyaalaha qil walxiqd waxyaalahaas laga saaray qalbigiisa, kabacdeen qalbigiisa baa lagu rakbay, kabacdeen waxbuu ii sheegay.
Bay waan maqlay. Maaha markaas, maaha markaas, maaha markaas marka wax laga saarayo waa markii wixii ku soo degay.
Anaa idinkaa idinku soo bandhigi doona, waan hayaa qoraalkiisiyo caadi, waana ku siinaya lambarkiisa, wallahi ku siinaya iyo billaah. Sacuudi Araabiya jooga, waa nin weyn oo macruuf oo la yaqaano.
Ma Soomaali ba? Ma Soomaali ba?
Marka waxa weeye ninkaasaa ii sheegay, ninkaasaa iga qanciyey, iyadoo culimadu isku haysato maya diintaasu haystay maya ma haysan.
Soomaali ba?
Way yaqaaneen ummadda badankooda inuu rasuulku wax diina haysanin, laakiin mawlida waxaaba kasoo qaada diin buu haysta kasoo qaadba. Okay walaal, taada aynu ku raacno. Isagu tiisiisu kama bixin, tuu haysan jiray sow kama tegino, muslim ma noqon. Maanta aniga maxaa laygu haystaa? Nabigii baa diintuu haysta ka tegay, aniga maxaa laygu haystaa meesha taal?
Waa su-aashaas waan kaga jawaabaya. Horta ilaa hadda anigu wadaadkaan magaciisana noomaad sheegin. Dee culammadii Soomaaliyeedna way joogaan, culammadii waaweyneed oo dhan baa jooga, walaal.
Waa wadaad Sacuudiyaan, waa Ingiriishkana u yaqaana, Carabiga carabiga ku hadla.
Soomaali maahaba miya? Soomaali maaha miya?
May, Soomaali ma, Soomaali ma, Soomaali ma. Warshe internetkan galay, internetkan ka baaray.
Culamada Soomaali, culamada Soomaalida, maxaad culamada Soomaalida u weydiin weyday culamadan waaweyn?
Waa culimada Soomaalida waxaan u weydiin waaya, mataqaana mawlid wala waxaan u weydiin waaya. Aniga walaal Soomaaliga qoraalkiisa ma fiicno. Haddaa maanta dhan qof wacaysadna ma wici karta. Aniga ninkaas warqadda dhan oo intaa leeg baan u qoray oo ku saabsan inaan aniga diinta ka shakisanahay. Ilaa goormay ahayd? 2016-kii ahayd, ma fahamti? Markaas muslim baa aniga, markaas weli muslim baa.
Dee Haye.
Ma garat?
Marka ninkaas
Sheekhaas waxaan ku qanco horta ima dhihin, waxaan ku qancay ima dhihinin. Waxaan kale oo weydiiyey gabdhaha yaryar oo da'da yar ah sababta Qur'aanku u baneeyey in lagu qasbo. Wuxuu ii sheegay Sacuudi Araabiya maanta mamnuuc inay ka tahay gabadha hadday 18 sano ay ka yar tahay ninku inuu guursado. Waxaas waxaa wuxuu yidhaha waqtal jaahiliya, waqtal jaahiliya ahayd buu yidhahdaa, waana xasuustaa. Waxa weeyaan waa wax hadda tegey, waxaa mamnuuc ka ah waddanka hadda caalamka sida Turkiga oo kale, waxaa mamnuuc ka ah xataa laba naag mamnuuc bay ka tahay, hal naag baa ninka u bannaan. Sacuudi Araabiya sidoo kale wax weeyaan naagta ninku markuu xataa naag kale hadduu guursaday, wuxuu yidhi 40,000 weeyaan meherka dumarka Sacuudiyaanka, waa 40,000 oo doolar, waa 40,000 oo doolar. 40,000-kan oo doolar ninka hadduunan tii kale meher la weydiinin, marka naag kale guursanay, naagta kale maxkamadda u yeedhaysa, raalli ma ka tahay? Ninka waa inuu guriga gabadha ka bedelo, dowladda u xukumaysa.
Sax.
Marka wuxuu yidhi anaga qaanuun baa shaqeeya, hadda ma shaqeeyo waqtal jaahiliya wixii lagu dhaqmi jiray. Wallahi saas ugu yidhaahday.
Dee ninkaasi ninkaasi bilow gaal baaha walaal, gaal baa. Horta diinta Sacuudiga aad u raadsatay ilaa
May, waa muslim, waana nin miidiyaha ka muuqda oo hadda haddaad magaciisa ku qorto wuu kuu soo baxaya.
ninkaasi baadi isagaa diinta kaa saaray, waayo shaki buu ku geliyey. Gabadh magaranaysaa iska miskiinaad tahay, shaki buu ku geliyey, wax badan buu kaaga sheekeeyey. Culammadii Soomaaliyeed baa joogta, Sheekh Cumar baa jooga, Sheekh baa jooga.
Waa runtii Sacuudi Araabiya hadda 18 sano gabadha iyadoo aan gaadhin lama guursado. Wuxuu yidhahday waqtigaas waxay ahayd waqtiljaahiliya, waqtiljaahiliya baa lagu dhaqmi jiray. Anaa kuu soo diray, adiga waxaa samaysaa masaajarka igala soo hadal, anaa kuu soo diraya ninkaas iyo
Dee haya, ninka anugu nin aan la garanayn walaal, nin aan la garanayn oo meel la leeyahay meel buu ka hadlay. Culamada Sacuudigu waa naqaanaa, waa sheekhe
dadka wareysanaya Sacuudiyaanka wuxuu kasoo baxaa janalka. Wana waxaa internetka walaal waxaan ku qoray, walaal ima Sheekh Alcarayf baan isku day inaan la xidhiidho, waxaan isku dayay inaan sidaas la xidhiidho.
ya
Dhegeysada walaal, internetka waxaan ku qoray lambarka sidee loola xidhiidhaa qofkaas, sidees inaan la xidhiidhaan isku dayay. Sheekh kaleeto isagana oo Soomaaliya mar tegay, isagana Qadar joog, inaan la xidhiidhaan isku dayay. Markii dambe kaas keliya ii suurta gashay. Waxaa kale lambarkooda waxbaa qabanaya, waxbaa ka dhex hadlaya. Anigu culimo waaweyn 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 baan anigu la xidhiidh. Ninka waa nin telefishinka laga soo daayaa, waa nin weyn, waa nin culimo ah. Wuxuu dhahay waqtigaas sax way jirtay in gabdhaha yar la guursado, laakiin kaanad hiya alwaqt aljaahiliya, alwaqt alxaadir ممنوع على الرجال يتزوج بنت عمرها يقل 18 سنة، وكمان ممنوع ان الرجال يتزوج تنتين من غير سبب.
Waan kusoo eeg eeg waan kuu sheegaya Sheekh Maxamed Careef, eeg iyarkaadi Maxamed Maxamed Alcareefi, Sheekh Maxamed Alcareefi waa sheekh weyn oo diinta aad u yaqaana.
وحو ما تقانا، وحو يقول ما تقانا. نا سبب لا.
Haddaad maxaa isaga dhegaysatay, runtuu ku sheega, wax ku leeyahay nebigu diinta wuxuu haystay magaranaysaye jaddahu magaranaysa Ibraahim buu haystay. Haddaad Sheekh Sudaysi, Cabdiraxmaan Sudaysi oo ah imaamka xaramka iyo isagoo sheekha la dhahaa Shuraym sida.
Fiiha calaamat istifhaam, ma garat?
Sax.
Waxa weeyaan su-aasha markaad garan weyso maxaad samaysaa? Calaamad istifhaam. Ma garanayo waxa af Soomaali lagu dhaho markaad su-aal rabto qofka maxaad ka wadaa?
Calaamatu su'aal maya, calaamatu su'aal, calaamatu su'aal ya.
Calaamatu su'aal, calaamadda su-aasha, calaamadda su-aasha meesha hortaala. Nabi Maxamed hadduu asagu dhahay guursada afar iyo saddex iyo intaa awoodiinbo lakaytad katiru, waxay ka dhigan tahay ninkaasi waagaas waxaa lagu jiray tartan, dagaal, yaa badanaayo, yaa Kristiyaanka u badanaya, yaa Islaamka u badanaya. Macnaha isagu uu ka lahaa waxay tahay yacniga saan u badanno, laakiin wax Ilaahay raalli ka yahay ma ahan. Annaga hadda halkaa waxaa nooga caddaysay afartan naagood Ilaahay un raalli ka ahayn, Ilaahayna una odhanin takaatiru, guursada, lakay aftakhirakum. Ilaahay hadduu odhan lahaa guursada oo isbadiya saan idinku faano.
Ikaadi. Ikaadi. May aayadda qur-aanka
Fiira, dhegayso, dhegayso mawdu, ha ka noqon hadalka walaa, ha ka noqonin. Hadduuba kaas rasuulkii uu dhahay oo Alle uuna dhihin, aniga la awmin. Maadaama rasuulku uu dhahay, rasuulku dantiisuu watay, dantiisa waxa waa lay tartamayaa, laakiin dantiisu maaha inuu xisaabada ummadda calaa xisaab annaas, yani calaa xisaab annaas waxaan ka wadaa inuu naag miskiina ninkeeda afar naag u baneeyo oo dhaa afar naag guurso.
Imika ka hor aayad quraan Aayad quraan soo kuma sheegin.
Sheekada halkaa wax maya, sug, sug, sug. Mawdu, wax garkaan ku haysta garkaya garkaan ku haysta garkaan ku haystaa walaal.
Aayadda qur-aanka xagga aayadda qur-aanka
Daama Allah subxaanahu watacaala, aniga Ilaah amaanta aaminsan, aniga rasuul walaa rasuul baan aaminaa walaa Qur'aan idinka aaminsan, respect madaxa ay saarantiin, laakiin rasuulkii dantiisuu watay naaguhu inay dhaldhalaan, niman badan ka soo baxaan, gabdho badan ka soo baxaan, si Islaamku u bato oo isaga loo rumeeyo bay macnihiisu ahay. Laakiin Ilaahay taas ma rabo.
Horta dhegeyso.
Ilaahay taas ma rabo, raallina kama aha.
Horta fahamkan fahamkan nala qaatay eeg Fahamkan Wax yar iga bax.
Afartan naagood waa qalad. Afartan naagood Maxamed baa baneeyeniyo. Maxamed baa baneeyey.
Dhamayso, dhamayso. Horta iga bax, waan kuu qancinaya, waan kuu sheegaya, iga bax way.
Afarta naagood walaalo, haddaad maanta nagu odhan lahayd Allah subxaanahu watacaala huwa اللي قال هذا الشيء, Ilaahay wuxuu dhahay saan idinku faano, nin Ilaahay taas ma dhihi karay.
Mee midaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya.
Saan idinku faano maya sug Haddaadna odhan lahayd maya, sug, hadalkuu kaa fakaday waa sidii runtaa noo sheeg.
Maya dhegeyso.
Waxaan kula
Waxba igama fakane, waan kuu aayaddii qur-aankii baan kuu sheegaya walaal, horta dhegeyso. Raaniya waxaan aniga dareemayaa
Dee rasuulkii baa danta wata walaal, sheekada rasuulka raba dumarka inay haa.
Mee dhegeyso walaal, Horta waxaan kuu sheegayaa, carabida waa taqaanaa, laakiin diinta waxaad wallahi cala aljahli baad kaga sugantay. Wallahi been ku sheegi maayo. Diinta qaabkaad wax u fahmayso iyo qaabkaad magaraysa adigu rayigaaga caqligaaga yar aad la kaashanayso, diintu caqli maaha. Iminka waxaad lahayd diinta halkaa inoo dhig baad lahayd caqli. Waxaan arkayaa inaad durbaba rabto inaad diinta Maya walaal, walaal yani waad aqoon wallahi
Horta horta waxba walaal ha iga sheegin. Horta walaal waxba kaama sheegayo, waxba ha iga sheegin aniga. Meesha inaan isku caan, sheekh baa tahay, caalim baa tahay, waanu kula hadlaynaa. Horta anig waxba ha iga sheegin oo dan xanaaqo walaal, waan xanaaq iga xanaajin.
Maya kuma lihi kuma lihi Yani waa taqaanaa carabidii.
Anigu maya walaal, mawlida wax yar su'aal yar ma ku weydiin karaa walaal? Mawlid, anaa kaaga baxaya walaal, anaa kaaga baxaya walaal. Mawlid walaal, fiiri, marka rasuulka aad ka hadlayso, rasuulku wuxuu ahaa bashar adigoo kale ah oo waagaa aljaahiliya jiray, oo weliba diinna muu haysan. Diin maanta uu haysta haddaan ku weydiiyo, rasuulka nooma sheegi karti diinta uu haystay rasuulku, Qur-aanku intuuna dhiman ka hor nooma sheegi karti ama waad noo sheegi kartaa waxbaad walaal bashar bay horta walaal, mawlida sug.
Diintii nebi Ibraahim buu haystay anaa kuu sheegi karaa, waan kuu sheegi Dee horta anu waan kuu sheegi karaa, iga Iga bax hadal, aan siina asiira dhegeyso.
Mawlida walaal, soo kaaga bixi. Anaa ku siinay. Markaaga ku siinay, maanaa kaaga baxa mise adiga hadda kee ka baxa, aniga mise adiga?
Mee waan ku siiya hadal.
Haa mawlid walaalo, fiiri, rasuulku wax weeyaan bashar kaajay xaaray adigoo kale ah. Waxa weeyaan haddaad maanta mawlid oo qaanuun iisoo dejiso oo adigu aad shacabkaa xukunto oo tirahdo ragga waxaan ku amray gurguursada, saan u batno, saan u tiranno, waxa weeye macnaha adaa meesha adaa raba sheekadaas. Laakiin haddaanu xagga Ilaahiya u leexano, dee Ilaahay ma dhihin isguursada oo isbadiya saana idinku faano dadka Soomaaliyeedo oo naagaha u guurguursada afar afar. Dee Ilaahay walaal taas ma dhihin, kumana haysid meesha. Ilaahay hadduu dhahay fatazawajuu fain khiftu an laa tacdiluu fawaxdatun, hadduu Ilaahay dhahay, haddii lacala waa macquul, waa la qaadan karaa. Haddii Ilaahay dhahay haddaad awoodi weysaana ha guursanina, waxaa laa ka muuqan karta Ilahay inuuna dulmi rabin. Laakiin Maxamed daama uu dhahay maalinta qiyaamaan idinku faani doonaa, war wax la qaata maahan iyo waana kaaga baxay.
Maysu su'aasha way horta walaashay, nebigu sal Allahu alayhi wasalam bashar buu ahaa. Inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahun waaxid ayuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi inamaa ana basharun mithlukum, anu waxaan ahay bashar idinka idla mida, waan cunaa, waan cabbaa, waan seexdaa, waan guursadaa. Waa sax, taa waa ku saxantay. Laakiin mid baan kaa qancinaya. Aayaddan qur-aankeen kuugu bilaabay waa horta waa aayad qur'aana, nebigu mu odhan fankixuu. Ilaahay baa yidhi fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa sulaasa wa rubaaca. Ilaahay baa saale mid guursada.
Haddaba u fiirso, hadalkaa u fiirso. Ma yani nebigu mu odhan, Ilaahay waa aayad Qur'aan, fankixuu.
Anaa fahansanaya aayad, waxa u aqaanaa wax.
May dhegeyso, may Ilaahay baa horta aayaddaba waxaan sababta kugu celcelinaya waxaa weeye inaad aayad
Ku soco walaal, Ku soco walaal Mawlid, ku celcesho, laakiin isdejiya, biyana cab, isdejiya, xanaaqi.
Waay, taa waan cabaya, biyona cabaya, okay. Ma dagaalsana, caadi maaha. Horta walaal, aayaddan ku sheegay wallahi waa aayad Qur'aana. Qof walbana waa garanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay mid guursada, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Ilaahay baaba saanale ilaa afar guursada Ilaahay baa leh, soo mad garan. Markaas maadaama ilahay horta waxaa tiri adigu Ilaahay wixii uu quraani baa timan malaynaya, wixii Qur'aanka un baad qaadanaysaa. Waxaa tiri wixii nebigu sheegay waa diidanta, soo ma soo wada goshaysa nebigana?
Maya, anigu waxaa Mawlid walaal waxaan diidanaya mataqaana. Adigu waad fiicnay afartii naagood saan aniguna kusoo akhriyey, dee dadkuna dee ku yaqaaneen baheedo fain khaftum lan tacdilu fawaxdatun, yani macnaha Ilaahay halkaas waxaan u arkaa, yani Ilaahay wuxuuba yidhaahdayba malaha haddii la wada noolaan kari weyso, laakiin boonta galgala hadda boonta maya.
Horta aayadda Qur'aanka
Horta sug walaal Mawlido, Mawlido, wax yar dhegeyso walaal, wax yar dhegeyso. Aniga aayadina waxba igama gelin, wax yar dhegeyso walaal Mawlido, walaal dhegeyso wax yar. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala, Mawlido fiir walaal, wax yar dhegeyso. Adigu walaal hadda hadalka waa tira, waxaa tiri rasuulku wuxuu waa idinku faan, maadaama rasuulku uu dhahay waa idinku faanayaa, macnaha isagaa taas waa calaa jeebe, jeebkiisu ka keenay taas inuu yidhahdo waxa waa idinku faani doonaa, waa samayn doonaa.
Imika waxaa tiri Qur-aanka aniga waxba igama gelin. Horta Qur-aanka annaga wax naga galeen, annaga islaama.
Dee Qur-aanka walaal macaan fiiri, walaal fiiri, Ilaahay maadaama uu leeyahay haddaad ka baqdin inaad simi weydiin dumarka aad leedahay fa waxda, Ilaahay bal adigu hadda waxaad ii sheegtaa boontiga Allah subxaanahu watacaala uu kalahaa. Markaan ku dhahday ii sheegna, waxaad tirahday rasuulkii baa yidhahday saan idinku faano. Sheekadii rasuulka waad kusoo gabagabaysay Mawlido, sheekadii rasuulka, rasuulku waa bini aadan, waa kalaan.
Horta xadiiska eeg, waxaad igu tiri xadiiska ma qaadanaya.
Walaal kuma doodana Mawlid, walaal Mawlid, fiir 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 walaal, kuma doodana, taasaan kasii baxno, kuma doodana, waayo diintu waa waxyaala, waa mucaqad, waa waxyaalaha ugu adag oo laga hadlo.
Kaa garjoogo wey, anigu aayad Qur'aan aan kuu sheegay.
De walaal macaaniga ma garjoogtada, waxaa tira rasuulku wuxuu yidhahdaa anaa idinku faanaya, maadaama rasuul meesha soo galana, aniga rasuul isma galno, de isma galno, maadaama bashar baa. Fiiri, su'aal Mawlida, su'aal Mawlid, walaal su'aal yar, su'aal yar Mawlid, su'aal yar.
Aayaddan Qur-aanka kuu sheegay.
Aniga waxba igama galan, muslim ee Qur-aanka waa kuu soo bixin karaa, waa kuu akrin karaa Qur-aanka aayad alaale aayadaad rabto, laakiin aniga Qur-aan wax weeye maadaama muslim ahaan ma akhrinayo, caalim uma iyo ma akhrinayo, laakiin Mawlida su'aal.
Haddaba aayad kalaan kuu sheegay, aayad kalaan kuu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay
Su'aal Mawlido, horta intaan aayadda ii sheegto.
Aayad kale Qur-aan kuu sheegayaa, waayo Qur-aankaan kuu badinaya. Waxaad igu tiri xagga xadiiska aniga waxba igama gelin baa tiri, wayn doodaynaa. Haddaba aayad kale Qur-aan kuu sheegaya, waayo anigu intaasoo magaranaysa aayadood baan hayaa ka hadlaya guurka ka hadlaya, hal aayada ma hayo, ma garata. Ilahay wuxuu leeyahay waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum وإيمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون مما ملكت أيمانهم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي
Mawlid, Mawlid, ummadana waxaan ma garanayaane, af Soomaali ugu sheego ma garanayaane. Mawlid walaal wax yar, Mawlid, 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 ma garanayaan, ma aayado ma raban. Mawlid, Mawlid walaal fiir.
يكرهن فإن الله من بعد إكراهن غفور رحيم ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. إلهي سبحانه وتعالى وحليه ولقد حقيقة أنزلناه waxaan soo dejinay آيات آيado مبينات على إلهي سبحانه وتعالى saasuu leeyahay ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. Marka aayadaha Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey cadcad, walaalay, haddaad tiraahdo anigu ma garanaysaa ma dhegaysanayo, iminka xadiiskii waxaad igu tiri
Ma dhegaysanayo anugu aslan. Fiiri Mawlida, su'aal baan ku weydiinaya walaal Mawlid, su'aal.
Walaal, doodii markaa inaad la qaadato, doodii inaad la qaadato weyn. Aayad Qur'aan aan kuu sheegay, xadiis baan kuu sheegay, xadiiski waa diiday, aayad Qur'aan aan kuu sheegay, markaas
Dee Mawlid, waxaad tirahda rasuulkii baa dhahay anaa baftakir fiikum, kayf anaa bauman kalama rasuul aslan? Rasuul kalaamkiisa asaga bashar ahaa oo gabadh yaroo caruura oo 9 sano jir guursaday, anaa laa umin kalaame. Waxaa ii keentaa mid kale oo rasuul ahaa oo aan guursan gabadh yar oo nin fiiri, kufsiga maanta maxaa keenaayo Mawlid? Kufsiga maanta maxaa keenaayo? Gabdhaha yar 12 jirka nimanka lagu daray maxaa keenaya? Rasuulka baa guursadaa lagu soo taagay. Niyow rasuulkan anigu ma aaminsani, haddaan ku leeyahay haddii maanta Al-Shabaab garoocis ma aaminsan anigu. Ee walaal, waxaan ku weydiinayaa Mawlida, ma taqaan Mawlid? Walaal, waxaan ku weydiinayaa
Diintii haddaanad aaminsanayn, diintii haddaanad aaminsanayn walaal.
Dee walaal, waxaan uga doodayaa waxay tahay sideen ku aamini karaa anigu rasuulkan uu dadka isagu maskaxdiisa uga shaqaysiin kara, odhan karaa ninku afarna ka guurso si laygu faano oo si aan idinku faano? Marka Mawlida walaal, su'aal baan idinka weydiinaya naga walaal.
Dee hay, adigu islaam ma tahay horta?
arrinta wax kale waxyaalo kale galaynaa wax yar.
Eeg, Waxay ku khusayn lahayd haddaad islaam tahay. Waadiicu Allah waadiicu rasuul buu Ilahay leeyahay. Ilaahayna adeeca, Rasuulkana adeeca.
Mawlid.
Adigu rasuulku waa diidantay, soo ma?
Walaal, walaal Mawlida, Mawlida, su'aal.
Xaggeed u kala reebaysaa marka? Ilaahay waxaad leedahay waan qirsanahay, rasuulkiisina waa diidanay, anigu waan ku fahmay. Marka waxaa
Anaa kuu sheegay.
Rasuulka sababta u diidan kuu sheega marka.
Ha.
Rasuulka sababta u diidan kuu sheega, Mawlid, kuu sheega rasuulka sababta u diidan.
Ha.
Fiiri Mawlid, diinta Islaamka meeqa diin baa ka horreeya horta? Haddii waa hadday diina jirto oo diina ka timaada xagga Ilaah, meeqa diin? Noo sheeg waxay anaa kuu sheegay.
Afar diimood baa jirta.
Noo kala sheeg magacyadooda.
Waa Zubuur, Injiil, ma garanaysaa, Tawraad iyo Furqaan. Afartaa weyn. Furqaan nebigaa sal Allahu alay wasalam yimid. Waxaan horta su-aal baan kaaga jawaabay. Waxaad igu tiri nebigu maalin hore adagoo caynkaala baan ku dhegeysanayay, laakiin qof kaa qanciya maad helin baan filaya, ma diin garanaya maad badanaa dadka diinta yaqaana ma soo qabsatid, oo badanaa dad aan magaranaysa waxba ogeyn baad soo qabataa oo kula dooda.
Ayagaa soo raadsan, cid ma soo qabsa, kuwaas ayagaa soo raadsa, soo doontay. Anu maanta adaan kula doodayaa, adaa diinta wax ka yaqaana, adaa maanta isfahmaynaa.
Nebigu sal haddaba Waxbaan ku yar sharxay, walaasha, way iga yar faa'iidaysantaa. Nebigu sal waxaad su-aal muhiimaad na weydiisay. Waxaad tiri nebigu diinta Islaamku intaanay imanba muxuu haysan jiray? Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu Ilaahay ku caabudi jiray godkii loo jiray Qaarul Xira. Waxaanan kuu sheegay oo dhan waa xadiis. Qaarul Xira nebigu ku caabudi jiray, Ilaahay buu ku caabudi jiray. Isaga nebiga ka hor waxaa la Raaci Alqarin buu ahaa, Maxamed Amiin baa loo yaqaanay, qof wanaagsan buu ahaa, Khadiijuu shaqayn jiray. Diintu markaa
Diintuu haysta magaceeda noo sheeg, muxuu haysta, intee u haysta?
Waa diintii Nebi Ibraahim, magaranaysaa, Nebi Ibraahim diintiisii ayuu magaranaysaa haystay oo diintii horaa.
Maxay ahayd diinta Nabi Ibraahim? Maxay ahayd diinta Nabi Ibraahim? U sheeg ummadda, u sharax, maxay ahayd?
Waan u sharxaya dadka, waan u sharxaya. Horta afarta diimo dadka xagga dambe ka soo galay, diimuhu waa afar diimood baan isku uri. Hadalkayga dhegeysta. Waxa weeye waa Tawraad, Injiil, Zabuur iyo Furqaan. Afartaas ma haysataan. Tawraad waxaa la yimid, magaraysaa, diinta Tawraad waa diintii Nebi Muuse, diintii uu la yimid Nebi Muuse weyn. Waayo Nebi Muuse waad garanaysaa qisadiisii dheerayd, Suuratulqasas. Aayadahaas haddaanu soo sharaxa gala ka gayoon mayno. وجاء من أقصى المدينة رجلا يسعى فقال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. وكي الله سبحانه وتعالى لها. وأفر كتاب مركا وأفر كتاب، يعني waxaan diinta ka hadlna waa afar kutub horta weyn, waa afar kutub oo Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey. Markaa Nebi Muuse waad garanaysaa qisadiisii Qibdiyiinta sidii qaabkay isku qabsadeen. Nebi Muuse markaa diintuu la yimid maxay ahayd, ma garanaysaay? Xilligii Qibdiyiinta waad ogtihiin, waa kii dee laga eriyey, magaranaysaay, Masar, waa kii magaranaysaay kusoo barbaaray gurigii Fircoon. Markii dambe waa tii laga eriyey, waa kii tegey, magaranaysaay, meesha la yidhaahdo. وجاء من أقصى المدينة رجلا يسعى وقال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. ولما توجه تلقاء مدينة وجد عليها وجد من دونها امرأتين تذودان قال فما خطبكما وكلها قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Labadii hablood ee magaranaysaayey uu dhalay Shucayb, culamadu waxay dhahdeen nebi buu ahaa. Labada hablood waa kii dee magaranaysa kula kulmay. Nebi Muusena waxa uu dee ninkii uu gargaarayey waa kii fawakasahu Muusa. Nebi Muuse waa kii nin feedhay. Qiso dheer bay ahayd. Nin buu feedhay. Markaa Nebi Muuse markii ninkii feedhay, nin baa horta u magaranaysa, nin buu feedhay, nin la dulmayey buu u hiiliyey, magaranaysa, waa kii feedhay ninkii. Markaa kadib waa kii dee ninkii haddana maalintii dambe Muuse u yeedhay, yidhi kaalay badbaadiye. Markuu Nebi Muuse isiri u gargaar, uu yidhi ninkii hore ninkanaa dilay. Nebi Muuse markaa saasuu kusoo firdhaday. Waa kii dee lahaa, magaranaysaa, doqontana doqon waxaa la dhahaa doqontana doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Sidii qisadii dheerayd Nebi Muuse waa kii kusoo baxay, waa kii maa Madyan yimid. Marka sharaxa yani aan kusoo duuduubo. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i masna wa sulaasa wa rubaaca fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatun aw maa malakat aymaanukum. Marka taas aayadda inta dambaan kuu sheegay. Marka aw maa malakat aymaanukum waxa weeye addoon baa jiri jirta xilliga Islaamka, soo ma ogid?
Mawlid, far baa ii taagan, adoo raalliya walaal. Diinta rasuulku haystay ilaa hadda muxuu caabudi jiray? Maxay ahayd? Yaa soo dejiyey? Ilaa hadda dee anigii baabada fahmine, ummaddu say ku fahmaysaa? Ummadda u sharax walaal. Dabcan waa la socdaa wax walba, rasuulku inuu diin haystay, inuunan haysan, inta waa la socdaa, laakiin waxaan rabaa ummaddan Islaamka isku sheegaysa.
Walaa kuu sheegay.
Haa, u sheeg walaal.
Diintu haystay soo kuu sheegay, diintii Nebi Ibraahim buu haystay soo kuu.
Diinta Nabi Maraad maxay ahayd? Maxay ahayd magaceed?
Waa Injiil weeyaan taas.
Injiil.
Ha.
Injiil maanta yaa haysta marka?
Tawraad Nebi Ciise ah.
Injiil maanta yaa haysta?
Injiil waxaa dee dad baa magaranaysaa. Injiil waxa weeye maanta calaa dahri lqayb dadku magaranaysaa way jiraan dee dad haystaa, laakiin Nebigu sal Allahu alayhi wasalam
Injiilka sidiisa waa Baybalka dadka la yiraahdo weeyaan diinta.
Injiil iyo Bible wuxuu waa isla meeshii. Marka mawlida walaal adoo mahadsan oo wax yar, wax yar walaal, wax yar.
Horta diimaha ma kala taqaan? Afarta diimada ku sheegay ma kala garanaysa horta?
Injiil هو الإنجيل، هل هو حاليا هو الإنجيل والقرآن.
Bible.
الإنجيل waa kuwan haystaan gaaladu, dadka Kiristiyaanka ah Injiil bay haystaan. Injiilka waxaan Bibleka dadku haystaan weeyaan.
Diinta waa la eeg,
Wixii Kristana meesha garayo soo qor walaal. Wax yar horta, wax yar su'aal haddaba, su'aal mawlido, mawlido walaal, waa mahadsan tahay.
mid baan ku sheegaya. Waan kaa faa'iidaysan. Horta diinta waa la nasakhay, diintaas ma shaqaynayso. Diinta Nebi Maxamed baa shaqaynaysa. Wa khaatim annabiyiin, aayadda Suurat Alaxsaab ku jirta, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay wa khaatim ya
Isagu soo adigana taasuu haysta, soo adigana Injiil buu haysta. Laakiin waxaan kuu sheegaya haddaba mawlido, rasuulku wax di may rasuulku wax di rasuulku ma garanaysaa adigu hadduu taas haysta.
ya haya markii nebigu
Anu marka waxba idinkama odhanayo, idinlama doodayo xaggaas, laakiin wax walba waan la socdaa. Laakiin maadaama uu Injiil haystay, ka war hadda anigu maanta diinta isagu haystaan qaata, ka war mawlid walaal.
Ha, su-aasha iminkaan hadda horta ma taqaana diinta Nebi Maxamed hore u haystay haddaan qaato anigu maanta, ka warran baad weydiiyey. Eeg kutubtaas waay waa su-aal wanaagsan, waan kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Haa, isagu taas haystay, maxaad ugu aragtay qalad idinku
Kutubtaas waa la soo dejiyey oo samaawi ah, samadaa laga soo dejiyey sida diinta Islaamka la soo dejiyey. Marka waxaad tiri haddii diintii hore aan qaato
Ilaahay baana soo dejiya, u sheeg Ilaahay baa soo dejiyay. Dadku waxaa jirta gabadh ugula dooday Kiristanka diintooda Ilaahay ma soo dejin. Haa, u sheeg Ilaahay baa soo dejiyay, sax.
dhegeyso, diin samaawi ahayd waan iga sheegaya. Su-aashaad weydiisay maanta waxa weeye Nebi Maxamed aa lasoo diray. Nebi Maxamed sida Suurat Alaxsaab wa khaatim annabiyiin, nebigu nebiyada isagaa ugu dambeeyay Nebi Maxamed oo nebiga ugu dambeeyey weyn. Adiga nebigaagu markaa waa Nebi Maxamed, diintuu la yimid waa inaad raacdaa. Lama ogola diin ka horreysay inaad tiraahdo waan haysanayaa, waayo Nebi Maxamed magaranaysaay diintiisu magaranaysaay iminkay qaayim tahay, diintiisu iminkay qaayim tahay oo aan la rabaa magaranaysaa in dee magaranaysa la raaco. Waa nebiguna waa ki yidhi waxaan ahay nigu magaranaysaa khaatim nabiyiin. Ilahay baa saa yidhi waxaan ahay ambiyada kii ugu dambeeyey, Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey, soo ma? Nebi kale ma soo baxayaa? Haddii su-aasha timaado, nebi kale oo risaalo la soo baxayaa ma jiro, laakiin Nebi Ciise ayaa soo degaya aakhiru zamaanka. Aakhiru zamaanka Nebi Ciise soo degaya, waxaanu dilayaa ninka laa Dajaal Cawar, intaasuu soo degaya. Markaa Nebi Ciise muuqan samadu jooga.
Mawlid walaal, adigu waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan anigu saan kuu sheega ma doodayno, waxbaynu isweydiin mayno.
Marka diinta Islaamka ma diinta Islaamkaad qaadanaysaa, laakiin Injiil ama Tawraad ama Zabuur, diimihii kale hore ma qaadan kartid. Diintan baa ayaa qaayim oo taagan.
Dee saw isaguma sug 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 su-aasha hadda marka waa yahay, anigu diin maba haysta mana qaadanaya diin be, waa iska kaftamaye. Nabi Maxamed maadaama diinta horu haysta uu ka baxay oo Qur'aan ku su'aal walaal, walaal su'aal,
Dee sidaa u kaftamaysaa adigu markaa ma diin horta Ilaahay ma rumaysantay? Eeg, waxaad aaminsantay horta mid baan ku saxaya.
walaal su'aal. Ilaahay waa rumaysanayaa.
Waxaad tiri diinba ma haysa.
Yes, Ilaahay inuu isaga ka hadlaya, inuu Ilaahay abuuray.
Okay, haddaba waxaad tiri
Walaal, walaal qaali oo su'aal. Horta rasuulka diin ma haysan, walaa wuxuu haystay sabuur, walaa waxaad sheegayso. Isagu raacay qanan buu hadhay buu raaci jiray.
walaa rasuulka been ha ka sheegin. Eeg adigu
Maayo, maunan haysan diin. Hadda sheekhyadan kuu shidi karaa, dad iga sii cilmi badan baan kuu shidi karaa iminka. Walaa horta wax diin la yidhahdo muuna haysan.
yaad sidi kartaa?
Anoo kalu ahaa, anoo kalu ahaa.
Anigaaba kuu sheegayba, anigaaba kuu sheegaybe, sheekhaad sidi kartaa waa kii walaal rasuulka kaas sheeg wey.
Waa mawlid, mawlid waa adoo walaal isxiijin sharafow, adigoo waxaad ku qortaa mataqaanaa internetka hadda mawlida walaal waxaad ku qortaa walaalo sharafow fiiri
Bal waay waay walaal, wallahi anigu ma wallahi been wallahi waxaan sheegay. Eeg, aayado Qur'aan kuu sheegay, diin baan kuu sheegay, maanta oo dhan diin baan kugu waday.
May, rasuulku diin maba haysanba walaalo, magaalaalo fiiri walaalo, wax yar maqal.
Rasuulku u haystay diintii Nebi Ibraahim u haystay baan kugu wuri, ma garat?
Wax
Waan kuu sheegay.
Walaal qaaliya, wax yar maqal walaalo, wax weyn wax yar maqal. Anuu diintan ciyaar ciyaar 12 sano bay anoo jira bay igu abuurantay inaan raadiyo. Halkaan haddaan idiin soo habeen baa idiin soo bandhigayaa, kitaabka idiin kala furayaa, waxaan soo bartay sheekyada iskhilaafsan.
Maya maya, Hal midun baa iska
Mawlid walaal, wax yar dhegeyso walaal, wax yar quruxo, wax yar dhegeyso walaal.
maya, hal midun iska daa waay. Hal mid iska Nebi Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim buu haystay. Nebi Ibraahim nebi buu ahaa, islaam buu ahaa, nebigii daarta lagu naarta lagu tuuray buu ahaa. Waqulnaa yaa naarin kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ilaa hadda aayado Qur'aana kuu sheegaya, waxaana kuu sheegaya waa Qur'aan baan kuu sheegaya walaal. Adiguna waxaad la soo taagan tahay sidaa muu ahayn, af Soomaali baad la soo taagan tahay aayad Qur'aan haddaad ii sheegto aayaddaa
Walaalo sharafow, anuu af Soomaali lama soo taagni. Maan waa idiin soo bandhigi doonaa mawlida walaalo, adaana ku haysta. Daruuri ma inaad ogaato, waxa weeyaan oo dadku wada ogaadaan rasuulku diintu haystay wax daruuri ma aha.
maxaad soo bandhigaysaa walaal? Maxaad soo bandhigaysaa? Waayo, maxaad soo bandhigaysaa?
Waxaa idiin soo bandhigi doonaa walaalo diintu xilligay timaaday iyo rasuulka diimuhu haystay. Laakiin markaa amar helo inaan ka hadlo oo aan ka helo ummadda Soomaalida halka ay ka tiraahdo haye walaala waa ka soo hadli kartaa, waayo diinta aniga faamilkaygaa haysta, eeladaydaa haysata, inaan ka hadlo ama inaan ku aflagaadado ma rabo. Intaas sanaa soo haysta laftarka, inkastoo mar aan ka shakisaatee anoo yar shaki iga galay, haddana waxa weeyaan intaasoo sano waan soo haystay. Marka waxa weeye horta rasuulkii wax diinu haystay ma jirin, taa maskaxdina geliya.
Waaye waxa waaye waxaad igu tiri waxaad igu tiri waaye hal su'aal iga jawaab.
Mawliidna waa nin wax yaqaana, waa nin sugda walaal, warne wax yar aamus, war aamuste, aamus niyo aga aamus, hadalkan dhamayst.
Horta waxaad igu tiri sheekhaad leedahay walaal hal su'aal wallahi waa kaga baxaya. Bal dadka kunkaa 1200 qofka ku daawanaya waxaad u sheegtaa sheekha yidhi nebigu diin buu haysan, bal noo sheeg aan dhegeysanay.
Aniga lafteeda waan bal cilmigaan waan qaadanayaa noo.
Walaalo, anigu waxaan galay, waxaan akhriyey wax badanna waan akhriyey. Waxaan galay markii dambe nin jooga Sacuud Araabiya jira oo sheekh ah oo looyarna weeyaan, waana sheekh, waa culimowdiin. Anaa luuqa kugu soo diri doonaa, Englishna si wacan buu u yaqaanaa. Wax weyn WhatsApp buu leeyahay, WhatsAppkiisaan hayaa. Ninkaas waxaa la xidhiidhay 2016-kii. Waxa gartay maaha.
Muxuu ku yidhi?
Waxaan wax ka weydiiyey waxyaalo fara badan oo halkaan kusoo koobi kara. Dabcan qoraal baa u qoray, wuu iiga soo jawaabay. Marka waxaan weydiiyey, bal adugu rasuulkii diintuu haystay maxay ahayd? Wuxuu yidhaahday rasuulka isagoo yar baa horta marka hore qalbigiisaa la qalay, waxbaa laga saaray, kanba aduu adin ahayn baa laga yaabaa sheekada waa la nadiifiyey.
May, waan maqlay.
Waxa kan
Maaha markaas, maaha markaas, maaha markaas marka wax laga saaray waa markii wixii kusoo degay.
Sugde. Isagoo dee isagoo horta waxyaaluhu ii kormaraa ku sheegay ols, isagoo yar baa waxyaalaha qil walxiqd waxyaalahaas laga saaray qalbigiisa, kabacdeen qalbigiisa baa lagu rakbay, kabacdeen waxbuu ii sheegay. Anaa idinkaa idinku soo bandhigi doona, waan hayaa qoraalkiisiyo caadi, waana ku siinaya lambarkiisa, wallahi ku siinaya iyo bilaah. Sacuudi Araabiya jooga, waa nin weyn oo macruuf oo la yaqaano.
Ma Soomaali ba? Ma Soomaali ba?
Marka waxa weeye Ninkaasaa ii sheegay, ninkaasaa iga qanciyey, iyadoo culimadu isku haysato maya diintaasu haystay maya ma haysan.
Soomaali ba?
Way yaqaaneen ummadda badankooda inuu rasuulku wax diina haysanin, laakiin mawlida waxaaba kasoo qaada diin buu haystay, kasoo qaadba. Okay walaal, taada aynu ku raacno. Isagu tiisiisu kama bixin, tuu haysan jiray sow kama tegino, muslim ma noqon. Maanta aniga maxaa laygu haystaa? Nabigii baa diintuu haysta ka tegay, aniga maxaa laygu haystaa meesha taal?
Waa su-aashaas waan kaga jawaabaya. Horta ilaa hadda anigu wadaadkaan magaciisana noomaad sheegin. Dee culammadii Soomaaliyeedna way joogaan, culammadii waaweyneed oo dhan baa jooga, walaal.
Waa wadaad Sacuudiyaan, waa Ingiriishkana uu yaqaana, Carabiga Carabiga May, Soomaali ma, Soomaali ma, Soomaali ma.
Soomaali maaha miya? Soomaali maaha miya?
Warshe internetkan galay.
Culamada Soomaalida Culamada Soomaalida Maxaad culamada Soomaalida u weydiin weydeen culamadan?
Internetkan ka baaray. Walaa culimada Soomaalida waxaan u weydiin waaya, mataqaana mawlid, walaal, waxaan u weydiin waaya aniga walaal Soomaaliga qoraalkiisa ma fiicno. Haddaa maanta dhan qof wacaysadna ma wici karta. Aniga ninkaas warqadda dhan oo intaa leeg ba u qoray oo ku saabsan inaan aniga diinta ka shakisanahay. Ilaa goormay ahayd? 2016-kii ahayd, ma fahamti? Markaas muslim baa aniga, markaas weli muslim baa.
Haye.
Ma garat?
Marka
Sheekhaas waxaan ku qancay horta ima dhihin, waxaan ku qancay ima dhihinin. Waxaan kale oo weydiiyey gabdhaha yaryar oo da'da yar ah sababta Qur'aanku u baneeyey in lagu qasbo. Wuxuu ii sheegay Sacuudi Carabiya maanta mamnuuc inay ka tahay gabadha hadday 18 sano ay ka yar tahay ninku inuu guursado. Waxaas waxaa wuxuu yidhaha waqtal jaahiliya, waqtal jaahiliya ahayd buu yidhahdaa, waana xasuustaa. Waxa weeyaan waa wax hadda tegey, waxaa mamnuuc ka ah waddanka hadda caalamka sida Turkiga oo kale, waxaa mamnuuc ka ah xataa laba naag mamnuuc bay ka tahay, hal naag baa ninka u bannaan. Sacuudi Araabiya sidoo kale wax weeyaan naagta ninku markuu xataa naag kale hadduu guursaday, wuxuu yidhi 40,000 weeyaan meherka dumarka Sacuudiyaanka, waa $40,000, waa $40,000. 40,000 oo doolar ninka hadduunan tii kale meher la weydiinin, marka naag kale guursanay, naagta kale maxkamadda u yeedhaysa, raalli ma ka tahay? Ninka waa inuu guriga gabadha ka bedelo, dowladda u xukumaysa. Marka wuxuu yidhi anaga qaanuun baa shaqeeya, hadda ma shaqeeyo waqtal jaahiliya wixii lagu dhaqmi jiray.
Dee ninkaasi Gaal baa walaal, gaal baa.
Saas ugu yidhaahday.
Horta diinta Sacuudiga aad u raadsatay.
May, waa muslim, waana nin miidiyaha ka muuqda oo hadda haddaad magaciisa ku qorto wuu kuu soo baxaya.
Baadi isagaa diinta kaa saaray, waayo shaki buu ku geliyey. Gabadh magaranaysaa iska miskiinaad tahay, shaki buu ku geliyey, wax badan buu kaaga sheekeeyey. Culammadii Soomaaliyeed baa joogta.
Waa runtii, Sacuudi Araabiya hadda 18 sano gabadha iyadoo aan gaadhin lama guursado. Wuxuu yidhahday waqtigaas waxay ahayd waqtiljaahiliya, waqtiljaahiliya baa lagu dhaqmi jiray. Anaa kuu soo diray, adiga waxaa samaysaa masaajarka igala soo hadal, anaa kuu soo diraya ninkaas.
Dee haya Ninka anigu nin aan la garanayn walaal, nin aan la garanayn oo meel la leeyahay meel buu ka hadlay. Culamada Sacuudiga waa waa sheekhay.
Dadka waraysanaya Sacuudiyaanka wuxuu kasoo baxaa janalka. Wana waxaa internetka walaal waxaan ku qoray, walaal ima Sheekh Alcarayfa isku day inaan la xidhiidho, waxaan isku dayay inaan sidaas la xidhiidho. Dhegeysada walaal, internetka waxaan ku qoray lambarka sidee loola xidhiidhaa qofkaas, sidees inaan la xidhiidhaan isku dayay. Sheekh kaleeto isagana oo Soomaaliya mar tegay, isagana Qadar joog, inaan la xidhiidhaan isku dayay. Markii dambe kaas keliya ii suurta gashay, waxaa kale lambarkooda waxbaa qabanaya, waxbaa ka dhex hadlaya. Anigu culimo waaweyn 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 baan anigu la xidhiidh. Ninka waa nin telefishinka laga soo daayaa, waa nin weyn, waa nin culimo ah. Wuxuu dhahay waqtigaas sax way jirtay in gabdhaha yar la guursado, لكن كانت هي الوقت الجاهلية.
Waan kusoo
الوقت الحاضر ممنوع على الرجال يتزوج بنت عمرها يقل 18 سنة، وكمان ممنوع ان الرجال يتزوج تنتين Wuxuu dhaha mataqaana, wuxuu igu dhaha mataqaana.
Eeg, waan kuu sheegaya. Iyarkaadi.
Ha sabab la.
Maxamed Alcareefi, Sheekh Maxamed Alcareefi waa sheekh weyn oo diinta aad u yaqaana. Haddaad maxaa isaga dhegaysatay, runtuu ku sheegay, wax ku leeyahay nebigu diinta wuxuu haystay, magaranaysaye, jaddahu magaranaysa Ibraahim buu haystay.
Haddaad Sheekh Sudaysi, Cabdiraxmaan Sudaysi oo ah imaamka xaramka, iyo isagoo sheekh la dhahaa Shuraym.
Fiiha calaamat istifhaam, ma garat?
Sax.
Waxa weeyaan su-aasha markaad garan weyso maxaad samaysaa? Calaamad istifhaam. Ma garanaya waxa af Soomaali lagu dhaho markaad su-aal rabto qofka maxaad ka wadaa?
Calaamatu su'aal maya, calaamatu su'aal, calaamatu su'aal ya.
Calaamatu su'aal, calaamadda su-aasha, calaamadda su-aasha meesha hortaala. Nabi Maxamed hadduu asagu dhahay guursada afar iyo saddex iyo intaa awoodiinbo, lakaydad kaatiru, waxay ka dhigan tahay ninkaasi waagaas waxaa lagu jiray tartan, dagaal, yaa badanaayo, yaa Kiristiyaanka u badanaya, yaa Islaamka u badanaya. Macnaha isagu uu ka lahaa waxay tahay yacniga saan u badanno, laakiin wax Ilaahay raalli ka yahay ma ahan. Annaga hadda halkaa waxaa nooga caddaysay afarta naagood Ilaahay un raalli ka ahayn, Ilaahayna una odhanin takaatiru, guursada, lakay aftakhirakum. Ilaahay hadduu odhan lahaa guursada oo isbadiya saan idinku faano.
Ikaadi. Ikaadi. May aayadda qur-aanka
Fiira, dhegayso, dhegayso mawduuc, ha ka noqon hadalka walaa, ha ka noqonin. Hadduuba kaas rasuulkii uu dhahay oo Alle uuna dhihin, aniga la uumin. Maadaama rasuulku uu dhahay, rasuulku dantiisuu watay, dantiisa waxa waa lay tartamayaa, laakiin dantiisu maaha inuu xisaabada ummadda calaa xisaab annaas, yani calaa xisaab annaas waxaan ka wadaa inuu naag miskiina ninkeeda afar naag u baneeyo oo dhaha afar naag guurso.
Imika ka hor aayad quraan Aayad quraan soo kuma sheegin.
Sheekada halkaa wax maya, sug, sug, sug. Wax garkaan ku haysta garkaan ku haysta garkaan ku Haystaa walaal.
Aayadda qur-aanka xagga aayadda qur-aanka.
Daama Allah subxaanahu watacaala, aniga Ilaah amaanta aaminsan, aniga rasuul walaa rasuul baan aaminaa walaa Qur'aan idinka aaminsan, respect madaxa ay saarantiin, laakiin rasuulkii dantiisuu watay naaguhu inay dhaldhalaan, niman badan ka soo baxaan, gabdho badan ka soo baxaan, si Islaamku u bato oo isaga loo rumeeyo bay macnihiisu ahay. Laakiin Ilaahay taas ma rabo.
Horta dhegeyso. Horta fahankan Fahankan Wax yar iga bax.
Ilaahay taas ma rabo, raallina kama aha. Afarta naagood waa qalad. Afarta naagood Maxamed baa baneeyey niyo.
Dhamayso. Dhamayso.
Maxamed baa baneeyey.
Iga bax, waan kuu qancinaya, waan kuu sheegaya, iga bax way.
Afarta naagood walaalo, haddaad maanta nagu odhan lahayd Allah subxaana wa tacaala huwa اللي قال هذا الشيء, Ilaahay wuxuu dhahay saan idinku faano, nin Ilaahay taas ma dhihi saan idinku faano.
Mee midaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya.
Maya, sug. Haddaadna odhan lahayd maya, sug, hadalkuu kaa fakaday waa sidii runtaa kuu sheeg.
Maya, dhegeyso.
Waxaan kula
Waxba igama fakane, waan kuu aayaddii qur-aankii baan kuu sheegaya walaal, horta dhegeyso raaniya, waxaan aniga dareemayaa
dee rasuulkii baa danta wata walaal, sheekada rasuulka raba dumarka inay
Mee dhegeyso walaal, horta waxaan kuu sheegayaa, carabida waa taqaanaa, laakiin diinta waxaad wallahi cala aljahli baad kaga sugantay. Wallahi been ku sheegi maayo. Diinta qaabkaad wax u fahmayso iyo qaabkaad magaraysa adigu rayigaaga, caqligaaga yar aad la kaashanayso, diintu caqli maaha. Iminka waxaad lahayd diinta halkaa inoo dhig baad lahayd caqli. Waxaan arkayaa inaad durbaba rabto inaad diinta May walaal, walaal, Yani waad
Horta horta waxba walaal ha iga sheegin. Horta walaal, waxba kaama sheegayo, waxba ha iga sheegin aniga. Meesha inaan isku caan, sheekh baa tahay, caalim baa tahay, waanu kula hadlaynaa. Horta anig waxba ha iga sheegin oo dan xanaaqo walaal, waan xanaaq iga xanaajin.
Maya, kuma lihi kuma lihi Yani waa taqaanaa carabidii.
Anigu maya walaal, mawlida wax yar su'aal yar ma ku weydiin karaa walaal? Mawlid, anaa kaaga baxaya walaal, anaa kaaga baxaya walaal. Mawlid walaal, fiiri, marka rasuulka aad ka hadlayso, rasuulku wuxuu ahaa bashar adigoo kale ah oo waagaa aljaahiliya jiray, oo weliba diinna muu haysan. Diin maanta uu haysta haddaan ku weydiiyo, rasuulka nooma sheegi karti. Diinta uu haystay rasuulku, Qur-aanku intuuna dhiman ka hor, nooma sheegi karti. Ama waad noo sheegi kartaa waxbaad walaal bashar bay horta walaal, mawlida sug.
Diintii Nebi Ibraahim wey anaa kuu sheegi karaa, waan kuu sheegi Dee horta anu waan kuu sheegi karaa, iga Iga bax hadal, aan siina asiira dhegeyso.
Mawlida walaal, soo kaaga bixi. Anaa ku siinay. Markaaga ku siinay, maanaa kaaga baxa mise adiga hadda kee ka baxa, aniga mise adiga?
May, waan ku siiya hadal.
Haa mawlid walaalo, fiiri, rasuulku wax weeyaan bashar kaajay xaaray adigoo kale ah. Waxa weeyaan haddaad maanta mawlid oo qaanuun iisoo dejiso oo adigu aad shacabkaa xukunto oo tirahdo ragga waxaan ku amray gurguursada, saan u batno, saan u tirano, waxa weeye macnaha adaa meesha adaa raba sheekadaas. Laakiin haddaynu xagga Ilaahiya u leexano, dee Ilaahay ma dhihin isguursada oo isbadiya saana idinku faano dadka Soomaaliyeedo oo naagaha u guurguursada afar afar. Dee Ilaahay walaal taas ma dhihin, kumana haysid meesha. Ilaahay hadduu dhahay fatazawajuu fain khiftu an laa tacdiluu fawaxdatun, hadduu Ilaahay dhahay, haddii lacala waa macquul, waa la qaadan karaa. Haddii Ilaahay dhahay haddaad awoodi weysaana ha guursanina, waxaa laa ka muuqan karta Ilahay inuuna dulmi rabin. Laakiin Maxamed daama uu dhahay maalinta qiyaamaan idinku faani doonaa, war wax la qaata maaha niyo, waana kaaga baxay.
Maysu su'aasha way horta walaashay, nebigu sal Allahu alayhi wasalam bashar buu ahaa. Inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahun waaxid ayuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi inamaa ana basharun mithlukum, anigu waxaan ahay bashar idinka idla mida, waan cunaa, waan cabbaa, waan seexdaa, waan guursadaa. Waa sax, taa waa ku saxantay. Laakiin mid baan kaa qancinaya. Aayaddan qur-aankeen kuugu bilaabay waa horta waa aayad qur'aan. Nebigu mu odhan fankixuu, Ilaahay baa yidhi fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa sulaasa wa rubaaca. Ilaahay baa saale mid guursada.
Hadda u fiirso, hadalkaa u fiirso. Ma yani nebigu mu odhan, Ilaahay waa aayad Qur'aan, fankixuu.
Anaa waan fahansanaya aad waxaan u aqaanaa wax.
May dhegeyso, may Ilaahay baa horta aayaddaba waxaan sababta kugu celcelinaya waxaa weeye inaad aayad
Ku soco walaal, ku Ku soco walaal Mawlid, ku celcesho, laakiin isdejiya, biyana cab, isdejiya, xanaaqi.
Waay, taa waan cabaya, biyona cabaya horta. Ma dagaalsana, caadi baan ahay. Horta walaal, aayaddan ku sheegay wallahi waa aayad Qur'aana. Qof walbana waa garanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay mid guursada, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Ilaahay baaba saanale ilaa afar guursada Ilaahay baa leh, soo mad garan. Markaas maadaama ilahay horta waxaa tiri adigu Ilaahay wixii uu Quraani baa timan malaynaya, wixii Qur'aanka un baad qaadanaysaa. Waxaa tiri wixii nebigu sheegay waa diidanta, soo ma soo wada goshaysa nebigana?
Maya, anigu waxaan Mawlid walaal waxaan diidanaya mataqaana. Adigu waad fiicnay afartii naagood saan aniguna kusoo akhriyey, dee dadkuna dee ku yaqaaneen baheedo fain khaftum an tacdilu fawaxdatun, yani macnaha Ilaahay halkaas waxaan u arkaa, yani Ilaahay wuxuuba yidhaahdayba malaha haddii la wada noolaan karin boontiga boonti maya horta sug walaal Mawlido, Mawlido, wax yar dhegeyso walaal, wax yar dhegeyso.
Horta aayadda aayadda Qur'aanka
Aniga aayadina waxba igama gelin, wax yar dhegeyso walaal Mawlido, walaal dhegeyso wax yar. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala, Mawlido fiir walaal, wax yar dhegeyso. Adigu walaal hadda hadalka waa tira, waxaa tiri rasuulku wuxuu waa idinku faan, maadaama rasuulku dhahay waa idinku faanayaa, macnaha isagaa taas waa calaa jeebe, jeebkiisu ka keenay taas inuu yidhahdo waa idinku faani doonaa, waa samayn doonaa.
Imika waxaa tiri Qur-aanka aniga waxba igama gelin. Horta Qur-aanka annaga wax naga galeen, annaga islaama.
Dee Qur-aanka walaal macaan fiiri, walaal fiiri, Ilaahay maadaama uu leeyahay haddaad ka baqdin inaad simi weydiin dumarka aad leedahay fa waxda, Ilaahay bal adigu hadda waxaad ii sheegtaa boontiga Allah subxaanahu watacaala oo kalaha markaan ku dhahday ii sheegna, waxaad tirahday rasuulkii baa yidhahday saan idinku faano. Sheekadii rasuulka waad kusoo gabagabaysay Mawlido, sheekadii rasuulka, rasuulkuna waa bini aadan, waa kalaan.
Horta xadiiska eeg, waxaad igu tiri xadiiska ma qaadanaya.
Walaal kuma doodana Mawlid, walaal Mawlid, fiir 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 walaal, kuma doodana, taasaan kasii baxno, kuma doodana, waayo diintu waa waxyaala, waa mucaqad, waa waxyaalaha ugu adag oo laga hadlo.
Kaa garjoogo wey, anigu aayad Qur'aan aan kuu sheegay.
Dee walaal macaaniga ma garjoogtada, waxaa tira rasuulku waa wuxuu yidhahdaa anaa idinku faanaya, maadaama rasuul meesha soo galana, aniga rasuul isma galno, de isma galno, maadaama bashar baa. Fiiri, su'aal Mawlida, su'aal Mawlid, walaal su'aal yar, su'aal yar Mawlid, su'aal yar.
Aayaddan Qur'aanka kuu sheegay.
Aniga waxba igama galan, muslim ee Qur'aanka waa kuu soo bixin karaa, waa kuu akrin karaa Qur'aanka aayad alaale aayadaad rabto, laakiin aniga Qur'aan wax weeye maadaama muslim ahaan ma akhrinayo, caalim uma iyo ma akhrinayo, laakiin Mawlida su'aal.
Haddaba aayad kalaan kuu sheegay, aayad kalaan kuu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay
Su'aal Mawlido, horta intaan aayadda ii sheegto.
Aayad kale Qur'aan kuu sheegayaa, waayo Qur'aankaan kuu badinaya. Waxaad igu tiri xagga xadiiska aniga waxba igama gelin baa tiri, wayn doodaynaa. Haddaba aayad kale Qur'aan kuu sheegaya, waayo anigu intaasoo magaranaysa aayadood baan hayaa ka hadlaya guurka ka hadlaya, hal aayada ma hayo, ma garata. Ilahay wuxuu leeyahay: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum وإيمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون مما ملكت أيمانهم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي
Mawlid, Mawlid, ummadana waxaan ma garanayaane, af Soomaali ugu sheego ma garanayaane. Mawlid walaal wax yar, Mawlid, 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 ma garanayaan, ma aayado ma raban. Mawlid, Mawlid walaal fiiri.
يكرهن فإن الله من بعد إكراهن غفور رحيم ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. إلهي سبحانه وتعالى وحليه ولقد حقيقة أنزلناه وحن سو دجنay آيات آيات مبينات على إلهي سبحانه وتعالى ساسو ليه ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. Marka aayadaha Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey cadcad, walaalay, haddaad tiraahdo anigu ma garanaysaa ma dhegaysanayo, iminka xadiiskii waxaad igu tiri
Ma dhegaysanayo anugu aslan. Fiiri Mawlida, su'aal baan ku weydiinaya walaal Mawlid, su'aal.
Walaal, doodii marka inaad la qaadato, doodii inaad la qaadato weyn. Aayad Qur'aan aan kuu sheegay, xadiis baan kuu sheegay, xadiiski waa diiday, aayad Qur'aan aan kuu sheegay, markaas
Dee Mawlid, waxaad tirahday rasuulkii baa dhahay anaa baftakir fiikum, kayf anaa bauman kalama rasuul aslan? Rasuul kalaamkiisa asaga bashar ahaa oo gabadh yaroo caruura oo 9 sano jir guursaday, anaa laa umin kalaame. Waxaa ii keentaa mid kale oo rasuul ahaa oo aan guursan gabadh yar oo nin fiiri, kufsiga maanta maxaa keenaayo Mawlid? Kufsiga maanta maxaa keenaayo? Gabdhaha yar 12 jirka nimanka lagu daray maxaa keenayo? Rasuulka baa guursadaa lagu soo taagay. Niyow, rasuulkan anigu ma aaminsani haddaan ku leeyahay, haddii maanta Al-Shabaab garoocis ma aaminsan anigu. Ee walaal, waxaan ku weydiinayaa Mawlida, ma taqaan Mawlid? Walaal, waxaan ku weydiinayaa
Diintii haddaan aaminsanayn, diintii haddaan aaminsanayn walaal.
Dee walaal, waxaan uga doodaya waxay tahay sideen ku aamini karaa anigu rasuulkan uu dadka isagu maskaxdiisa uga shaqaysiin kara, odhan karaa ninku afarna ka guurso si laygu faano oo si aan idinku faano? Marka Mawlida walaal, su'aal baan idinka weydiinaya, naga walaal.
Dee hay, adigu islaam ma tahay horta?
Haddii arrinta wax kale Waxyaalo kale galaynaa wax yar.
Waxay ku khusayn lahayd haddaad islaam tahay. Waadiicu Allah waadiicu rasuul buu Ilahay leeyahay. Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca.
Mawlid.
Adigu rasuulku waa diidantay, soo ma?
Walaal, walaal Mawlida, Mawlida, su'aal.
Xaggeed u kala reebaysaa marka? Ilaahay waxaad leedahay waan qirsanahay, rasuulkiisina waa diidanay, anigu waan ku fahmay. Marka waxaa
Anaa kuu sheegay.
Rasuulka sababta u diidan kuu sheega marka.
Ha.
Rasuulka sababta u diidan kuu sheega, Mawlid, kuu sheega rasuulka sababta u diidan.
Ha.
Fiiri Mawlid, diinta Islaamka meeqa diin baa ka horeeya horta? Haddii waa hadday diina jirto oo diina ka timaada xagga Ilaah, meeqa diin? Noo sheeg waxay anaa kuu sheegay.
Afar diimood baa jirta.
Noo kala sheeg magacyadooda.
Waa Zubuur, Injiil, ma garanaysaa, Tawraad iyo Furqaan. Afartaa weyn. Furqaan nebigaa sal Allahu alay wasalam yimid. Waxaan horta su-aal baa kaaga jawaabay. Waxaad igu tiri nebigu maalin hore adagoo caynkaala baan ku dhegeysanayay, laakiin qof kaa qanciya maad helin baan filaya, ma diin garanaya maad badanaa dadka diinta yaqaana ma soo qabsatid, oo badanaa dad aan magaranaysa waxba ogeyn baad soo qabataa oo kula dooda.
Ayagaa soo raadsan, cid ma soo qabs, kuwaas ayagaa soo raadsa, soo doontay. Anu maanta adaan kula doodayaa, adaa diinta wax ka yaqaana, adaa maanta isfahmaynaa.
Nebigu sal haddaba Waxbaan ku yar sharxay, walaasha, way iga yar faa'iidaysantaa. Nebigu waxaad su-aal muhiimaad weydiisay. Waxaad tiri nebigu diinta Islaamku intaanay imanba muxuu haysan jiray? Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu Ilaahay ku caabudi jiray godkii loo jiray Qaarul Xira. Waxaanan kuu sheegay oo dhan waa xadiis. Qaarul Xira nebigu ku caabudi jiray, Ilaahay buu ku caabudi jiray. Isaga nebiga ka hor waxaa Raaci Alqarin buu ahaa, Maxamed Amiin baa loo yaqaanay, qof wanaagsan buu ahaa, Khadiijuu shaqayn jiray. Diintu
Diintuu haysta magaceeda noo sheeg, muxuu haysta, intee u haysta?
Waa diintii Nebi Ibraahim, magaranaysaa, Nebi Ibraahim diintiisii ayuu magaranaysaa haystay oo diintii horaa.
Maxay ahayd diinta Nabi Ibraahim? Maxay ahayd diinta Nabi Ibraahim? U sheeg ummadda, u sharax, maxay ahayd?
Waan u sharxaya dadka, waan u sharxaya. Horta afarta diimo dadka xagga dambe ka soo galay, diimuhu waa afar diimood baan isku uri. Hadalkayga dhegeysta. Waxa weeye waa Tawraad, Injiil, Zabuur iyo Furqaan. Afartaasuma haysataan. Tawraad waxaa la yimid, magaraysaa, diinta Tawraad waa diintii Nebi Muuse, diintii uu la yimid Nebi Muuse weyn. Waayo Nebi Muuse waad garanaysaa qisadiisii dheerayd, Suuratulqasas. Aayadahaas haddaanu isla sharaxa gala ka gayoon mayno. وجاء من أقصى المدينة رجلا يسعى فقال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. وكي الله سبحانه وتعالى لها. وأفر كتاب مركا وأفر كتاب، يعني waxaan diinta ka hadlna waa afar kutub horta weyn, waa afar kutub oo Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey. Markaa Nebi Muuse waad garanaysaa qisadiisii Qibdiyiinta sidii qaabkay isku qabsadeen. Nebi Muuse markaa diintuu la yimid maxay ahayd, ma garanaysaay? Xilligii Qibdiyiinta waad ogtihiin, waa kii dee laga eriyey, magaranaysaay, Masar, waa kii, magaranaysaay, kusoo barbaaray gurigii Fircoon. Markii dambe waa tii laga eriyey, waa kii tegey, magaranaysaay, meesha la yidhaahdo. وجاء من أقصى المدينة رجلا يسعى وقال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. ولما توجه تلقاء مدينة وجد عليها وجد من دونها امرأتين تذودان قال فما خطبكما وكلها قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Labadii hablood ee magaranaysaayey uu dhalay Shucayb, culamadu waxay dhahdeen nebi buu ahaa. Labada hablood waa kii dee magaranaysa kula kulmay. Nebi Muusena waxa uu dee ninkii uu gargaarayey waa kii fawakasahu Muusa. Nebi Muuse waa kii nin feedhay. Qiso dheer bay ahayd. Nin buu feedhay. Markaa Nebi Muuse markii ninkii feedhay, nin baa horta u magaranaysa, nin buu feedhay, nin la dulmayey buu u hiiliyey, magaranaysa, waa kii feedhay ninkii. Markaa kadib waa kii dee ninkii haddana maalintii dambe Muuse u yeedhay, yidhi kaalay badbaadiye. Markuu Nebi Muuse isiri u gargaar, uu yidhi ninkii hore ninkanaa dilay. Nebi Muuse markaa saasuu kusoo firdhaday. Waa kii dee lahaa, magaranaysaa, doqontana doqon waxaa lahaa doqontana doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Sidii qisadii dheerayd Nebi Muuse waa kii kusoo baxay, waa kii maa Madyan yimid. Marka sharaxa yani aan kusoo duduubo. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i masna wasulaasa warubaaca fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatun aw maa malakat aymaanukum. Marka taas aayadda inta dambaan kuu sheegay. Marka aw maa malakat aymaanukum waxa weeye addoon baa jiri jirta xilliga Islaamka, soo ma ogid?
Mawlid, far baa ii taagan, adoo raalliya walaal. Diinta rasuulku haystay ilaa hadda muxuu caabudi jiray? Maxay ahayd? Yaa soo dejiyey? Ilaa hadda dee anigii baabada fahmine, ummaddu say ku fahmaysaa? Ummadda u sharax walaal. Dabcan waa la socdaa wax walba, rasuulku inuu diin haystay, inuunan haysan, inta waa la socdaa, laakiin waxaan rabaa ummaddan Islaamka isku sheegaysa.
Walaa kuu sheegay.
Haa, u sheeg walaal.
Diintu haystay soo kuu sheegay, diintii Nebi Ibraahim buu haystay soo kuu.
Diinta Nabi Maraad maxay ahayd? Maxay ahayd magaceed?
Waa Injiil weeyaan taas.
Injiil.
Ha.
Injiil maanta yaa haysta marka?
Tawraad Nebi Ciise ah.
Injiil maanta yaa haysta?
Injiil waxaa dee dad baa magaranaysaa. Injiil waxa weeye maanta calaa dahri lqayb dadku magaranaysaa way jiraan dee dad haystaa, laakiin Nebigu sal Allahu alayhi wasalam.
Injiilka sidiisa waa Baybalka dadka la yiraahdo weeyaan diinta.
Injiil iyo Bible wuxuu waa isla meeshii. Marka mawlida walaal adoo mahadsan wax yar, wax yar walaal, wax yar.
Horta diimaha ma kala taqaan? Afarta diimada ku sheegay ma kala garanaysaa Bible.
Injiil هو الإنجيل، هو الإنجيل هل هو حاليا هو الإنجيل والقرآن. الإنجيل waa kuwan haystaan gaaladu, dadka Kiristiyaanka ah Injiil bay haystaan. Injiilka waxaan Bibleka dadku haystaan weeyaan.
Diinta waa la
Wixii Kristana meesha garayaan soo qor walaal. Wax yar horta, wax yar su'aal haddaba, su'aal mawlido, mawlido walaal, waa mahadsan tahay.
Horta diinta waa la Nasakhay, diintaas ma shaqaynayso. Diinta Nebi Maxamed baa shaqaynaysa. Wa khaatim annabiyiin, aayadda Suurat Alaxsaab ku jirta, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Ya.
Isagu soo adigana taasuu haysta. Soo adigana Injiil buu haysta, laakiin waxaan kuu sheegaya haddaba mawlido, rasuulku wax di may rasuulku wax di rasuulku ma garanaysaa adigu hadduu taas haysta, anu waxba idinkama odhanayo, idinlama doodayo xaggaas, laakiin wax walba waan la socdaa. Laakiin maadaama uu Injiil haystay, ka war hadda anigu maanta diinta isagu haystaan qaata, ka war mawlid wala?
Ha, su-aasha iminkaan hadda horta ma taqaana diinta Nebi Maxamed hore u haystay haddaan qaato anigu maanta, ka warran baad weydii. Eeg kutubtaas
Haa. Isagu taas haystay, maxaad ugu aragtaa qalad idinku hay?
Waan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Kutubtaas waa la soo dejiyey oo samaawi ah, samadaa laga soo dejiyey, sida diinta Islaamka la soo dejiyey. Marka waxaad tiri haddii diintii hore aan qaato.
Ilaahay baana soo dejiya, u sheeg, Ilaahay baa soo dejiyay. Dadku waxaa jirta gabadh ugula dooday Kristanka diintooda Ilaahay ma soo dejin. Ha, u sheeg, Ilaahay baa soo dejiyay, sax.
Dhegeyso. Diin samaawi ahayd waan iga sheegaya. Su-aashaad weydiisay maanta waxa weeye Nebi Maxamed waa la soo diray. Nebi Maxamed sida Suurat Alaxsaab wa khaatim annabiyin, nebigu nebiyada isagaa ugu dambeeyay Nebi Maxamed oo nebiga ugu dambeeyey weyn. Adiga nebigaagu markaa waa Nebi Maxamed, diintuu la yimid waa inaad raacdaa. Lama ogola diin ka horreysay inaad tiraahdo waan haysanayaa, waayo Nebi Maxamed magaranaysaay diintiisu magaranaysaay iminkay qaayim tahay, diintiisu iminkay qaayim tahay oo aan la rabaa magaranaysaa in dee magaranaysa la raaco. Waa nebiguna waa ki yidhi waxaan ahay nigu magaranaysaa khaatim nabiyiin. Ilahay baa saa yidhi waxaan ahay ambiyada kii ugu dambeeyey, Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey, soo ma? Nebi kale ma soo baxayaa? Haddii su-aasha timaado, nebi kale oo risaalo la soo baxayaa ma jiro, laakiin Nebi Ciise ayaa soo degaya aakhiru zamaanka. Aakhiru zamaanka Nebi Ciise ayaa soo degaya, waxaanu dilayaa ninka laa Dajaal Cawar, intaasuu soo degaya. Markaa Nebi Ciise
Mawlid walaal, adigu waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan anigu saan kuu sheegay ma doodayno, waxba isweydiin maayo.
Marka diinta Islaamka diinta Islaamkaad qaadanaysaa, laakiin Injiil ama Tawraad ama Zabuur, diimihii kale hore ma qaadan kartid. Diintan baa ayaa qaayim oo taagan.
Dee Sug, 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 su-aasha hadda marka waa yahay, anu diin maba haysta, mana qaadanayo diin be, waa iska kaftamaye. Nebi Maxamed maadaama diinta horu haysta uu ka baxay oo Qur-aan ku su'aal walaal, walaal, su'aal.
Dee sidaad u kaftamaysaa? Adigu markaa ma Horta Ilaahay ma rumaysantay? Eeg, waxaad aaminsantay horta.
Walaal, su'aal.
Mid baan ku saxaya.
Ilaahay waa rumaysanayaa.
Waxaad tiri diinba ma haysta.
Yes, Ilaahay inuu isaga ka hadlaya.
Okay, haddaba
Inuu Ilaahay abuuray. Walaal, walaal qaali oo su'aal. Horta rasuulka diin ma haysan, walaa wuxuu haystay sabuur, walaa waxaad sheegayso. Asagu raacay qanan buu hadhay, buu raaci jiray. Maya, maunan haysan diin. Hadda sheekhyadan kuu shidi karaa, dad iga sii cilmi badan baan kuu shidi karaa iminka. Walaa horta wax diin yidhahda muuna haysan.
Yaad sidi kartaa?
Anoo kalu ahaa.
Anigaaba kuu sheegay.
Anoo kalu ahaa.
Sheekhaad sidi kartaa waa kii walaal.
Waa mawlid, mawlid, waa adoo walaal isxiijin sharafow, adigoo waxaad ku qortaa mataqaanaa internetka hadda mawlid walaal waxaad ku qortaa walaalo sharafow.
Aayado Qur'aan kuu sheegay, diin baan kuu sheegay, maanta oo dhan diin baan kugu
May, rasuulku diin maba haysanba walaalo. Magaalo fiiri Walaalo, wax yar wax
Rasuulku haystay. Diintii Nebi Ibraahim buu haystay baan kugu wuri, ma garata? Waan kuu sheegay.
Walaal qaaliya, wax yar maqal walaalo, wax weyn, wax yar maqal. Anuu diintan ciyaar ciyaar 12 sano bay anoo jira bay igu abuurantay inaan raadiyo. Halkaan haddaan idiin soo habeen baa idiin soo bandhigayaa, kitaabka idiin kala furayaa, waxaan soo bartay sheekyada iskhilaafsan.
Hal mid
Mawlid walaal, wax yar dhegeyso walaal, wax yar qurxo, wax yar dhegeyso walaal.
Hal mid iska Nebi Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim buu haystay. Nebi Ibraahim nebi buu ahaa, islaam buu ahaa, nebigii daarta lagu naarta lagu tuuray buu ahaa. Waqulnaa yaa naarin kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ilaa hadda aayado Qur'aana kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya waa Qur'aan baan kuu sheegaya walaal. Adiguna waxaad la soo taagan tahay sidaa muu ahayn, af Soomaali baad la soo taagan tahay aayad Qur'aan haddaad
Walaalo sharafo, anuu af Soomaali lama soo taagni. Maan waa idiin soo bandhigi doonaa mawlida walaalo, adaana ku haysta. Daruuri ma inaad ogaato, waxa weeyaan oo dadku wada ogaadaan rasuulku diintu haystay, wax daruuriya ma aha.
Waayo, maxaad bandhi soo bandhigaysaa?
Waxaa idiin soo bandhigi doonaa walaalo diintu xilligay timaaday iyo rasuulka diimuhu haystay. Laakiin markaa amar helo inaan ka hadlo oo aan ka helo ummadda Soomaalida halka ay ka tiraahdo haye walaala waa kasoo hadli kartaa, waayo diinta aniga faamilkaygaa haysta, eeladaydaa haysata, inaan ka hadlo ama inaan ku aflagaadoodo ma rabo. Intaas sanaa soo haysta laftarka, inkastoo mar aan ka shakisaatee anoo yar shaki iga galay, haddana waxa weeyaan intaasoo sano waan soo haystay. Marka waxa weeye horta rasuulkii wax diinu haystay ma jirin, taa maskaxdina geliya. Mawliidna waa nin wax yaqaana, waa nin warne wax yar aamus, war aamuste, aamus niyo.
Waxaad igu tiri Horta waxaad igu tiri Sheekhaad Walaal, hal su'aal wallahi waa kaga baxaya.
Aga aamus. Hadalkan dhamayst.
Bal dadka kunkaa 1200 qofka ku daawanaya waxaad u sheegtaa sheekha yidhi nebigu diin buu haysan, bal noo sheeg aan dhegeysanay.
Aniga lafteyda waan bal cilmigaan waan qaadanayaa noo sheeg.
Walaalo, anigu waxaan galay, waxaan akhriyey wax badanna waan akhriyey. Waxaan galay markii dambe nin jooga Sacuud Araabiya jira oo sheekh ah oo looyarna weeyaan, waana sheekh, waa culimowdiin.
Haye.
Anaa luuqa kugu soo diri doonaa, Englishna si wacan buu u yaqaanaa. Wax weeyaan WhatsApp buu leeyahay, WhatsAppkiisaan hayaa. Ninkaas waxaa la xidhiidhay 2016-kii. Waxa gartay maaha.
Muxuu ku yiri marka? Muxuu ku yiri? Muxuu ku yiri?
Waxaan wax ka weydiiyey waxyaalo fara badan oo halkaan kusoo koobi kara. Dabcan qoraal baa u qoray, wuu iiga soo jawaabay. Marka waxaan weydiiyey, bal adugu rasuulkii diintuu haystay maxay ahayd? Wuxuu yidhaahday rasuulka isagoo yar baa horta marka hore qalbigiisaa la qalay, waxbaa laga saaray, kanba aduu adin ahayn baa laga yaabaa sheekada waa la nadiifiyey waxa uu qilliga kana qilka yidhahdaan.
May, waan maqlay. Maaha markaas, maaha marka, maaha marka, markaas marka wax laga saarayo waa markii waxii ku soo degay.
Sugde. Isagoo dee isagoo horta waxyaaluhu ii kormaraa ku sheegay ols, isagoo yar baa waxyaalaha qil walxiqd waxyaalahaas laga saaray qalbigiisa, kabacdeen qalbigiisa baa lagu rakbay, kabacdeen waxbuu ii sheegay. Anaa idinkaa idinku soo bandhigi doona, waan hayaa qoraalkiisa caadi, waana ku siinaya lambarkiisa, wallahi ku siinaya iyo billaah. Sacuudi Araabiya jooga, waa nin weyn oo macruuf oo la yaqaano.
Ma Soomaali ba? Ma Soomaali ba?
Marka waxa weeye ninkaasaa ii sheegay, ninkaasaa iga qanciyey, iyadoo culimadu isku haysato maya diintaasu haystay maya ma haysan.
Soomaali ba?
Way yaqaaneen ummadda badankooda inuu rasuulku wax diina haysanin, laakiin mawlida waxaaba kasoo qaada diin buu haysta kasoo qaadba. Okay walaal, taada aynu ku raacno. Isagu tiisiisu kama bixin, tuu haysan jiray sow kama tegino, muslim ma noqon. Maanta aniga maxaa laygu haystaa? Nabigii baa diintuu haysta ka tegay, aniga maxaa laygu haystaa meesha taal?
Waa su-aashaas waan kaga jawaabaya. Horta ilaa hadda anigu wadaadkaan magaciisana noomaad sheegin. Dee culammadii Soomaaliyeedna way joogaan, culammadii waaweyneed oo dhan baa jooga, walaal.
Waa wadaad Sacuudiyaan, waa Ingiriishkana uu yaqaanaa, Carabiga Carabiga ku hadla.
Soomaali maaha miya? Soomaali maaha miya?
May, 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 Soomaali ma, Soomaali ma, Soomaali ma. Warshe internetkan galay, internetkan ka baaray.
Culamada Soomaali, culamada Soomaalida, maxaad culamada Soomaalida u weydiin weydeen culamadan waaweyn?
Walaa culimada Soomaalida waxaan u weydiin waaya, mataqaana mawlid walaal, waxaan u weydiin waaya aniga walaal Soomaaliga qoraalkiisa ma fiicno. Haddaa maanta dhan qof wacaysidna ma wici karta. Aniga ninkaas warqadda dhan oo intaa leeg baan u qoray oo ku saabsan inaan aniga diinta ka shakisanahay. Ilaa goormay ahayd? 2016-kii ahayd, ma fahamti? Markaas muslim baa aniga, markaas weli muslim
Dee haye.
ma garat?
Marka ninkaas
Sheekhaas waxaan ku qanco horta ima dhihin, waxaan ku qancay ima dhihinin. Waxaan kale oo weydiiyey gabdhaha yaryar oo da'da yar ah sababta Qur'aanku u baneeyey in lagu qasbo. Wuxuu ii sheegay Sacuudi Araabiya maanta mamnuuc inay ka tahay gabadha hadday 18 sano ay ka yar tahay ninku inuu guursado. Waxaas waxaa wuxuu yidhaha waqtal jaahiliya, waqtal jaahiliya ahayd buu yidhahdaa, waana xasuustaa. Waxa weeyaan waa wax hadda tegey, waxaa mamnuuc ka ah waddanka hadda caalamka sida Turkiga oo kale, waxaa mamnuuc ka ah xataa laba naag mamnuuc bay ka tahay, hal naag baa ninka u bannaan. Sacuudi Araabiya sidoo kale wax weeyaan naagta ninku markuu xataa naag kale hadduu guursaday, wuxuu yidhi 40,000 weeyaan meherka dumarka Sacuudiyaanka, waa $40,000, waa $40,000. 40,000 oo doolar ninka hadduunan tii kale meher la weydiinin marka naag kale guursanay, naagta kale maxkamadda u yeedhaysa, raalli ma ka tahay? Ninka waa inuu guriga gabadha ka bedelo, dowladda u xukumaysa.
Sax.
Marka wuxuu yidhi anaga qaanuun baa shaqeeya, hadda ma shaqeeyo waqtal jaahiliya wixii lagu dhaqmi jiray. Wallahi saas ugu yidhaahday.
Dee ninkaasi ninkaasi bilow gaal baa walaal, gaal baa. Horta diinta Sacuudiga aad u raadsatay baa ilaa hadda
May, waa muslim, waana nin miidiyaha ka muuqda oo hadda haddaad magaciisa ku qorto wuu kuu soo baxaya.
ninkaasi baadi isagaa diinta kaa saaray, waayo shaki buu ku geliyey. Gabadh magaranaysaa iska miskiinaad tahay, shaki buu ku geliyey, wax badan buu kaaga sheekeeyey. Culammadii Soomaaliyeed baa joogta, Sheekh Cumar baa jooga, Sheekh Cumar jooga.
Waa runtii Sacuudi Araabiya hadda 18 sano gabadha iyadoo aan gaadhin lama guursado. Wuxuu yidhahday waqtigaas waxay ahayd waqtiljaahiliya, waqtiljaahiliya baa lagu dhaqmi jiray. Anaa kuu soo diray, adiga waxaa samaysaa masaajarka igala soo hadal, anaa kuu soo diraya ninkaas iyo
Dee haya, ninka anigu nin aan la garanayn walaal, nin aan la garanayn oo meel la leeyahay meel buu ka hadlay. Culamada Sacuudiga waa naqaanaa, waa sheekhi
dadka wareysanaya Sacuudiyaanka wuxuu kasoo baxaa janalka. Wana waxaa internetka walaal waxaan ku qoray, walaal ima Sheekh Alcarayfa isku day inaan la xidhiidho, waxaan isku dayay inaan sidaas la xidhiidho.
ya
Dhegeysada walaal, internetka waxaan ku qoray lambarkaas sidee loola xidhiidhaa qofkaas sidees inaan la xidhiidhaan isku dayay. Sheekh kaleeto isagana oo Soomaaliya mar tegay, isagana Qadar jooga, inaan la xidhiidhaan isku dayay. Markii dambe kaas keliya ii suurta gashay, waxaa kale lambarkooda waxbaa qabanaya, waxbaa ka dhex hadlaya. Anigu culimo waaweyn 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 baan anigu la xidhiidh. Ninka waa nin telefishinka laga soo daayaa, waa nin weyn, waa nin culimo ah. Wuxuu dhahay waqtigaas sax way jirtay in gabdhaha yar la guursado, laakiin kaanad hiya alwaqt aljaahiliya, alwaqt alxaadir ممنوع على الرجال يتزوج بنت عمرها يقل 18 سنة، وكمان ممنوع ان الرجال يتزوج تنتين من غير سبب.
Waan kusoo eeg waan kuu sheegaya Sheekh Maxamed Alcareef, eeg iyarkaadi Maxamed Maxamed Alcareefi, Sheekh Maxamed Alcareefi waa sheekh weyn oo diinta aad u yaqaana.
وحو لا متقانا، وحو يقول لا متقانا لا سبب لا.
Haddaad maxaa isaga dhegaysatay, runtuu ku sheegay, wax ku leeyahay nebigu diinta wuxuu haystay magaranaysaye jaddahu magaranaysa Ibraahim buu haystay.
Haddaad Sheekh Sudaysi, Cabdiraxmaan Sudaysi oo ah imaamka xaramka, iyo isagoo sheekh la dhahaa Shuraym.
Fiiha calaamat istifhaam, ma garat?
Sax.
Waxa weeyaan su-aasha markaad garan weyso maxaad samaysaa? Calaamad istifhaam. Ma garanaya waxa af Soomaali lagu dhaho markaad su-aal rabto qofka maxaad ka wadaa?
Calaamatu su'aal maya, calaamatu su'aal, calaamatu su'aal ya.
Calaamatu su'aal, calaamadda su-aasha, calaamadda su-aasha meesha hortaala. Nabi Maxamed hadduu asagu dhahay guursada afar iyo saddex iyo intaa awoodiinbo lakaydad kaatiru, waxay ka dhigan tahay ninkaasi waagaas waxaa lagu jiray tartan, dagaal, yaa badanaayo, yaa Kristiyaanka u badanaya, yaa Islaamka u badanaya. Macnaha isagu uu ka lahaa waxay tahay yacniga saan u badanno, laakiin wax Ilaahay raali ka yahay ma ahan. Annaga hadda halkaa waxaa nooga caddaysay afarta naagood Ilaahay un raalli ka ahayn, Ilaahayna una odhanin takaatiru, guursada, lakay aftakhirakum. Ilaahay hadduu odhan lahaa guursada oo isbadiya saan idinku faano.
Ikaadi. Ikaadi. May aayadda qur-aanka
Fiira, dhegayso, dhegayso mawduuc, ha ka noqon hadalka walaa, ha ka noqonin. Hadduuba kaas rasuulkii uu dhahay oo Alle uuna dhihin, aniga la aumin. Maadaama rasuulku uu dhahay, rasuulku dantiisuu watay, dantiisa waxa waa lay tartamayaa, laakiin dantiisu maaha inuu xisaabada ummadda calaa xisaab annaas, yani calaa xisaab annaas waxaan ka wadaa inuu naag miskiina ninkeeda afar naag u baneeyo oo dhaa afar naag guurso.
Imika ka hor aayad quraan Aayad quraan soo kuma aayadda qur-aanka xagga aayadda qur-aanka.
Sheekada halkaa wax maya, sug, sug, sug. Walaal, wax yar garkaan ku haysta, garkaan ku haysta, garkaan ku haystaa walaal. Daama Allah subxaanahu watacaala, aniga Ilaah amaanta aaminsan, aniga rasuul walaa rasuul baan aaminaa walaa Qur'aan idinka aaminsan, respect madaxa ay saarantiin, laakiin rasuulkii dantiisuu watay naaguhu inay dhaldhalaan, niman badan ka soo baxaan, gabdho badan ka soo baxaan, si Islaamku u bato oo isaga loo rumeeyo bay macnihiisu ahay. Laakiin Ilaahay taas ma rabo.
Horta dhegeyso.
Ilaahay taas ma rabo, raallina kama aha.
Horta fahamkan fahamkan nala qaatay eeg Fahamkan Wax yar iga bax.
Afarta naagood waa qalad. Afarta naagood Maxamed baa baneeyeniyo. Maxamed baa baneeyey.
Dhamayso, dhamayso. Horta Iga bax, waan kuu qancinaya, waan kuu sheegaya, iga bax way.
Afarta naagood walaalo, haddaad maanta nagu odhan lahayd Allah subxaanahu watacaala huwa اللي قال هذا الشيء, Ilaahay wuxuu dhahay saan idinku faano, nin Ilaahay taas ma dhihi saan idinku faano.
Mee midaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya.
Maya, sug. Haddaadna odhan lahayd, maya, sug, hadalkuu kaa fakaday, waa sidii runtaa noo sheeg.
Maya dhegeyso.
Waxaan kula
Waxba igama fakane, waan kuu sheegay aayaddii qur-aankii baan kuu sheegay walaal, horta dhegeyso raaniya waxaan aniga dareemayaa
Dee rasuulkii baa danta wata walaal, sheekada rasuulka raba dumarka inay
Mee dhegeyso walaal, horta waxaan kuu sheegayaa, carabida waa taqaanaa, laakiin diinta waxaad wallahi cala aljahli baad kaga sugantay. Wallahi been ku sheegi maayo. Diinta qaabkaad wax u fahmayso iyo qaabkaad magaraysa adigu rayigaaga caqligaaga yar aad la kaashanayso, diintu caqli maaha. Iminka waxaad lahayd diinta halkaa inoo dhig baad lahayd caqli. Waxaan arkayaa inaad durbaba rabto inaad diinta Maya walaal, walaal Yani waad aqoon
Horta horta waxba walaal ha iga sheegin. Horta walaal, waxba kaama sheegayo, waxba ha iga sheegin aniga. Meesha inaan isku aan sheekh baa tahay, caalim baa tahay, waanu kula hadlaynaa. Horta anig waxba ha iga sheegin oo dan xanaaqo walaal, waan xanaaq iga xanaajin.
Maya kuma lihi kuma lihi Yani waa taqaanaa carabidii.
Anigu maya walaal, mawlida wax yar su'aal yar ma ku weydiin karaa walaal? Mawlid, anaa kaaga baxaya walaal, anaa kaaga baxaya walaal. Mawlid walaal, fiiri, marka rasuulka aad ka hadlayso, rasuulku wuxuu ahaa bashar adigoo kale ah oo waagaa aljaahiliya jiray, oo weliba diinna muu haysan. Diin maanta uu haysta haddaan ku weydiiyo, rasuulka nooma sheegi karti. Diinta uu haystay rasuulku, Qur-aanku intuuna dhiman ka hor, nooma sheegi karti ama waad noo sheegi kartaa waxbaad walaal bashar bay horta walaal, mawlida sug.
Diintii nebi Ibraahim wey anaa kuu sheegi karaa, waan kuu sheegi Dee horta waan kuu sheegi karaa, iga Iga bax hadal, aan siira dhegeyso.
Mawlida walaal, soo kaaga bixi. Anaa ku siinay. Markaaga ku siinay, maanaa kaaga baxa mise adiga hadda kee ka baxa, aniga mise adiga?
May, waan ku siiya hadal.
Haa mawlid walaalo, fiiri, rasuulku wax weeyaan bashar kaajay xaaray adigoo kale ah. Waxa weeyaan haddaad maanta mawlid oo qaanuun iisoo dejiso oo adigu aad shacabkaa xukunto oo tirahdo ragga waxaan ku amray gurguursada, saan u batno, saan u tirano, waxa weeye macnaha adaa meesha adaa raba sheekadaas. Laakiin haddaanu xagga Ilaahiya u leexano, dee Ilaahay ma dhihin isguursada oo isbadiya saana idinku faano dadka Soomaaliyeedo oo naagaha u guurguursada afar afar. Dee Ilaahay walaal taas ma dhihin, kumana haysid meesha. Ilaahay hadduu dhahay fatazawajuu fain khiftu an laa tacdiluu fawaxdatun, hadduu Ilaahay dhahay, haddii lacala waa macquul, waa la qaadan karaa. Haddii Ilaahay dhahay haddaad awoodi weysaana ha guursanina, waxaa laa ka muuqan karta Ilahay inuuna dulmi rabin. Laakiin Maxamed daama uu dhahay maalinta qiyaamaan idinku faani doonaa, war wax la qaata maahaniyo, waana kaaga baxay.
Maysu su'aasha way horta walaashay, nebigu sal Allahu alayhi wasalam bashar buu ahaa. Inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahun waaxid ayuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi inamaa ana basharun mithlukum, anigu waxaan ahay bashar idinka idla mida, waan cunaa, waan cabbaa, waan seexdaa, waan guursadaa. Waa sax, taa waa ku saxantay. Laakiin mid baan kaa qancinaya. Aayaddan qur-aankeen kuugu bilaabay waa horta waa aayad qur'aan. Nebigu mu odhan fankixuu, Ilaahay baa yidhi fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa sulaasa wa rubaaca. Ilaahay baa saale mid guursada.
Hadda u fiirso, hadalkaa u fiirso. Ma yani nebigu mu odhan, Ilaahay waa aayad Qur'aan, fankixuu.
Anaa waan fahansanaya aad waxaad u aqaanaa wax.
May dhegeyso, may Ilaahay baa horta aayaddaba waxaan sababta kugu celcelinaya waxaa weeye inaad aayad
Ku soco walaal, Ku soco walaal Mawlid, ku celcesho, laakiin isdejiya, biyana cab, isdejiya, xanaaqi.
Waay, taa waan cabaya, biyona cabaya. Okay, ma dagaalsana, caadi baan ahay. Horta walaal, aayaddan ku sheegay wallahi waa aayad Qur'aana, qof walbana waa garanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay mid guursada, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Ilaahay baaba saanale ilaa afar guursada Ilaahay baa leh, soo mad garan. Markaas maadaama ilahay horta waxaa tiri adigu Ilaahay wixii uu quraani baa timan malaynaya, wixii Qur-aanka un baad qaadanaysaa. Waxaa tiri wixii nebigu sheegay waa diidanta, soo ma soo wada goshaysa nebigana?
Maya, anigu waxaa Mawlid walaal waxaan diidanaya mataqaana. Adigu waad fiicnay afartii naagood saan aniguna kusoo akhriyey, dee dadkuna dee ku yaqaaneen baheedo fain khaftu lan tacdilu fawaxdatun, yani macnaha Ilaahay halkaas waxaan u arkaa, yani Ilaahay wuxuuba yidhaahdayba malaha haddii la wada noolaan kari weyso, laakiin boontiga hadda boonti ma horta sug walaal Mawlido, Mawlido, wax yar dhegeyso walaal, wax yar dhegeyso.
Horta aayadda aayadda Qur-aanka
Aniga aayadin waxba igama gelin, wax yar dhegeyso walaal Mawlido, walaal dhegeyso wax yar. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala, Mawlido fiir walaal, wax yar dhegeyso. Adigu walaal hadda hadalka waa tira, waxaa tiri rasuulku wuxuu waa idinku faan, maadaama rasuulku uu dhahay waa idinku faanayaa, macnaha isagaa taas waa calaa jeebe, jeebkiisu ka keenay taas inuu yidhahdo waa idinku faani doonaa, waa samayn doonaa.
Imika waxaa tiri Qur-aanka anigu waxba igama gelin. Horta Qur-aanka annaga wax naga galeen, annaga islaama.
Dee Qur-aanka walaal macaan fiiri, walaal fiiri, Ilaahay maadaama uu leeyahay haddaad ka baqdin inaad simi weydiin dumarka aad leedahay fa waxda, Ilaahay bal adigu hadda waxaad ii sheegtaa boontiga Allah subxaanahu watacaala uu kalahaa. Markaan ku dhahday ii sheegna, waxaad tirahday rasuulkii baa yidhahday saan idinku faano. Sheekadii rasuulka waad kusoo gabagabaysay Mawlido, sheekadii rasuulka, rasuulkuna waa bini aadam, waa kalaan.
Horta xadiiska eeg, waxaad igu tiri xadiiska ma qaadanaya.
Walaal kuma doodana Mawlid, walaal Mawlid, fiir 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 walaal, kuma doodana, taasaan kasii baxno, kuma doodana, waayo diintu waa waxyaala, waa mucaqad, waa waxyaalaha ugu adag oo laga hadlo.
Kaa garjoogo wey, anigu aayad Qur-aan aan kuu sheegay.
Dee walaal macaaniga ma garjoogtada, waxaa tira rasuulku wuxuu yidhahdaa anaa idinku faanaya, maadaama rasuul meesha soo galana, aniga rasuul isma galno, de isma galno, maadaama bashar baa. Fiiri su'aal Mawlida, su'aal.